Yaana maqla, yaana maqla. Yaana maqla, yaana maqla, yaana maqla. Yaa ku jira, yaa ku jira, yaa ku jira, yaa ku jira, yaa ku jira? Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabtaabto. Xaggee maraysaa xaaladda kilirka? Mustafa Cagjarna xagguu noo wadaa? Xagguu noo wadaa Mustafa Cagjar? Xagguu noo wadaa? Waxaana jeclahay inaan dadka qaarkood la qeybsado waxyaalaha qaarkood ee meesha ka socda kilarka. Waxaana jeclaan doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, inaan dadka qaarkood soo qabto. Ruush Aadan, aad baan kuu salaamaya saaxiib, waa kuu jeedaa long time. Asxaabta dhammaan waan wada salaamayaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabta caawa. Mustafe muxuu ka damacsan yahay dadka? Ma caqli Soomaaliyeed buu ku shaqaynayaa? Wuxuu ku shaqaynayaa caqli Oromo? Ulajeedadu meeshuu jooga maxay tahay? Dadkana muxuu u qabanayaa? Waxaan loo baahan yahay inay dadka isweydiiyaan waxyaalo badan oo muhiim ah, la falanqeeyo, la ogaado. Waxaan u jeedaa 11 qof. Ikraan Degan, waa ku salaamaya in adeer macan. Salaamullah, salaamullah. Mustafa Cagjar, saad og tihiinba, waa nin cuqdad ka buuxdo, waa nin jiran, waa ninay xumaato xumaato ka buuxdo. And I don't know the reasonka marka hore oo meesha loo keenay. Waa nin ku jiro revenge oo cidnana ma garanaysaa iskaga dhigaa dadka nin Islaam ah oo rabo inuu dadka ka shaqeeyo walaaltinimadooda iyo wanaagooda, laakiin anigu saan u arko ma aha. Waa nin revenge u joogo xuquuqda bini aadamnimada ee dadka qaarkood ee qabiilada ku nool kilarkana inuu, ma garanaysaa, xuquuqdooda dhaafsiinayo, sida especially beesha Geri Kombe oo aad iyo aad ugu jiifo asaga ay inta la shaqaysa, asaga iyo inta la shaqaysa. Taasna anagu aanan ka yeelayn marnaba, aanan ka qaadanin Mustafa Cagjar waxa uu wado. Waana wax uu ugu talagalay, waana wax loo soo qoray. Laakiin dee yaa ka qaadanaya wey? Yaa ka qaadanaya? Geri Kombe ma ka qaadanaya? Waa maya. We don't, I don't care haddii dadkiisa asaga ka qaadanaya waxyaalaha uu wato. I don't care, ma garanaysaa, dadka asaga u sacbinaya waxyaalahu wata haddii ka qaadanayan, laakiin howl u taal waay. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuusan ogeyn, Geri dhulkan waa usoo dhintay, dhiigooduna usoo daadiyeen, dhulkan dhiigoodii usoo daadiyeen. He does not know that. Waa nin, ma garanaysaa, ay ka xiran tahay taas. Waana nin ku socdo fikir Oromo ah, fikir Oromo ah ku socdo. Waa nin wax loo yeerinaya, ma aha nin wax yeerin kara. Mideeda kale, Soomaali Maxamed, waxaan u sheegayaa, ninka ragga ah waa ninka nin intuu dilo ninna nooleeyo, kaasaa nin rag ah. Laakiin nin rag ma ahan nin ku shaqeeya maskax rag kale ah ku shaqeeya ma aha. Annaguna haddaan Geri nahay, wallahnan u yeelin oo bilaahanan u yeelin. Naftigiisa qiilqiil ku jira, naftigiisa aa qiilqiil gelaayo. Waxaanu ognahay, aan la soconnaa, Mustafa Cagjar, especially beesha Geri Kombe, xuquuqdeedii inuu duudsiiyey, uu daaqada kala baxay, uu diidan yahayna in, magaranaysaa, beesha Geri Kombe inuu, magaranaysaa, iisan waxbaba xaqoodiyo dhan inuu ama Doolla ha degnaadan ama Daaqata ha degnaadan ama Banka ha degnaadan, in yar oo in yar ah inuusan u ogolan. Taas anagu ma ka yeelaynaa? Waaya, waa maya, kama yeelayno, kamana qaadanayno. Degmada Tuli Guuleed banka waxaa iskale Geri. Qof aan oga aabiyeelayno ama aan oga daba fadhiisanayno Ilaahay awartana ma lahan. Hadduu qaadan waayo waxaan u sheegna Mustafa uu saxiixan waayana, dee asaa la adeeyo guriga hoodiisa meeluhu ka yimid. Awalba annagu maana noqon. Haddii asagaa soo cuqdadaysan la keenay, haddii asagoo, ma garanaysaa, jiran meesha la keenay oo la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar revenge ku samee, waxaaba qalad ah nin dhahaya macnaha cuqdad ku jirta oo dhibaataysan oo dhibaato meesha u yimid, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, la yidhaha dadka xukun oo, ma garanaysaa, waddan la marsiy. Taasaaba marka horeba qalad aheedba, in la qaatana maba ahaanba. Laakiin dad badan baa ku qaldamay oo taageersanaa Oo Mustafa ku taageersanaa, habi ku ah inuu, magaranaysaa, xukunka soo fadhiisto oo la yirahda, magaranaysaa, bal hala arko, bal Cabdi Maxamuud Cumar waa la arkay, bal asagana hala arko. Laakiin ma ahayn Mustafa inuu ku saqajaamo beesha Geri Koombe, inuu liidana ma ahayn. Waana halyeeyo aanan baqin dhiigga biniaadankana haddana saas u malabsanaya, saas Ilaah baa iga sarreey, 20,000 oo Oromana Ilaahumaa la keeno, saasay u malabsanayaan, wallaahi alcadiim ah. Mideeda kale, qof aan anagu aan oga daba fadhiisanayno Ilaahay abuurtayna wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Mustafa tiri 20,000 oo Mustafana haddii timaado, wallahi inaan annaga aanan ka yeelin xuquuqda Geri Koombe, qof aan kaga yeelin ama aan uga fadhiisanayno oo Ilaahay abuurtay oo kilirka ah, wallahi inaysan jirin. Our life, awowayaasheen ayaa ku dhimanaya kilirka oo, magaranaysa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, u dagaalamayay, Soomaalinimo u dhimanaya, ilaa up to now ku dhimanaya, magaranaysaa, xuquuqdeen iyo xuquuq Soomaalinimo ku dhimanaya, dhulkooda ku dhimanaya. Mustafana taas indhuhu iska tirtiray, mana oga xaqiiqdana, ma oga. Asagoo xataa hadduu xataa uu ogyahay, xataa waxaa la leeyahay hasameen, laakiin anagoo ka yeeli mayno, mana qaadanayno. Waxaana leenahay, Mustafo, haddaa bedeli weyso waxa aad wadid, haddaa bedeli weyso waxa aad wadid oo aad, ma garanaysaa, dhegeysan weyso odayaasha, oo aad dhegeysan weyso, aad mari weyso waddada iyo nidaamka lagugu talagalay, haddaad mari weyso, dee guriga hooyadaabaa aadaysaa, Oromada dabada ka gelaysaa. Hooyada laga qaado, Oromada ayaa dabada ka gelaysaa. Meeshaan noo pushyeeri weye. Xuquuq dambe iyo qof bini aadan dambe oo, ma garanaysaa, ama beesha Gerikomba u dhashay oo lagu dagaalamayo ama la weydiinayo, wallahi inays kuwa Doollo waa inay xaqooda helaan, kuwa Wardheer waa inay xaqooda helaan, ma garanaysaa, iyadoo aan baryo ahayn qofna laga baryin. Kuwa, ma garanaysaa, Daaqata waa in ay xaqooda helaan. Ma aha dad koyto ah, ma aha, they are not, ma aha dad koyto ah oo wadanka iska yimid maaha. Waa dad ab ka ab u degnaa oo xuquuq ku leh oo Ethiopian ah, kaagamana daba fadhiisanaya, Mustafa. Taasaanu kuu sheegayna annaga. Haddaanu kuu sheegaynaa, haddaad joojin weyso waxa aa wadid, riila mucaarad annagaan kugu noqonayna, wallahi nis dowladaadan dhaqaaqin, meel la aadin. Taas waa mid. Maxaa kuu soo haray? Tuli Guuleed degmadeeda si toosan u dhismaysaa. Oromaa tiri iyo Jaarsaa tiri wax ay xuquuq ku leeyihiin oo Ilaahay abuurta ma laha. Xuquuq ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ay ku leeyihiin malaha. Hal kursi awalba, hal kursi odayaasha si naxariis leh u siinaya, hal kursi xataa kuma laha. Haddaan kuu sheegaynaa, Mustafa, haddaa adigu aa qaadan weysana, wallaahi billahi tala inaan meel kale ku darsanayna annaga, ma garanaysaa, meeshaan rabna aan laadina ama dowlad gooni aan ka samaysanayna, ma garanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof walboo Geri ah. Waxaa nagu socda annaga siyaasad baa nagu socota, waxaa nagu socda filimaan badan baa nagu socda. Qof walba oo mas-uul oo Geri ah waa inuu ogaadaa, gabar walba waa inay ogaataa, wiil walbana waa inuu ogaadaa, everybody oo Geri ah waa inuu ogaadaa cadowga Geriga inuu badan yahay oo meel walbana joogo. Kuwa nala degan xataa cadowgeena waa oo wallaahi oo bilaahi oo talaa. Laakiin waa inaa ogaatid. Taasna waxaad uga bixi kartiin midnimo adinkoo isku dhegan. War anagu Jaarsaanaan aqoon awalba annagaa wadanka keena, shalna waxba ma ahayn, haddana waxa ma annagana dhehna, maalin baana dhehna. Jaarsa annagii rabaayadno ahayn, haddiina dhegeysanayaan hana dhegeystaan, haddiisan dhegeysanayna ha aadaan guriga Oromada ka yimaadeen. Taasna waa, ma garanaysaa, mid aan, ma garanaysaa, aan la taaban karin oo, ma garanaysaa, ummaddan ay u baahan tahay inay ogtahay, awalna weyna ogey dadka. Taas waa mid meesha taala. Mustafe aa kuu soo haray iyo administrationka uu wato, hadday ii bedeli waayaan waxa ii wadaan, hadday ii bedeli waayaan waxa ii wadaan iyo saqajaannimada iyo qorannimada iyo geriga, ma garanaysaa, ii liidayaan, diino warabul kacaba, Mustafo, inaadan, ma garanaysaa, aadan meel la gaarin, wallaahi alcadiim. Waxaa tahay ninka, ma garanaysaa, ku dul wareegaya iskuullada yaryariiska iyo dad dhintay, ma garanaysaa, soo saaraya. Bal diinta kuu banaysa in dad dhintay lasoo faago maxay tahay? Xuquuqda aad, ma garanaysaa, qof bini aadan oo Ilaahay oo Islaam oo iska dhintay, minallahi ku dhintay, wuxuu doonaba ha ku dhintay, yaa ku yiri soo fog? Waxaad usoo fogaysa, ulajeedada usoo fogaysa maxay tahay? Soo cuqdad iyo xumaato kugu jirta iyo wax lagu sheegay sooma soo laguma dhihin, ma garanaysaa, beelaha qaarkoodna madaxa uga istaag, Gerigina madaxa uga istaag. De anigu waan kula soconaa, Mustafa, siyaasadaadana waan la soconaa, waan ognahay. Wax aanu kaa qaadanayna maaha. Qof Geri oo bini aadan, qof Geri, beeshi Geri ka dhashay oo wallaahi kaa qaadanayna inaysan jiraan, wallaahi, ama Jigjiga ha joogaan ama Banki ha joogaan ama Wardheer ha joogaan ama Daaqata ha joogaan, wallahi inaysan kaa qaadan. Nafsadaadana wallaahi oo billahi oo tala qiilqiil u gelaysa haddaa xuquuqda bini'aadamka ama xuquuqda Geriga aad ku gaftid. Annaga han iskeen dhigin, ma garanaysaa, miskiin, ma garanaysaa, jecel inuu dadka wanaag ka shaqaysiiyo ama dadka, ma garanaysaa, isku keeno. Down down, annagoo ma qaadano qaladna, ma qaadano kis aasna ma nihin, dadkana dabadooda ma dhukano. Laakiin waxaan naqaanaa noolow aan noolaadaan naqaanaa annaga. Labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Annagu dadku ma xadgudbino, laakiin haddiina lagu xadgudbo web, waxaa anagu dabeecaddeena ama dhaqankeena ah inaan, ma garanaysa, aanan oga daba harin ilaa aabihiis u gubto qofka. Mideeda kale, waxaan kuu sheegaya nimankan Jaarso ee meelaha aan cararaya, niiqda niiqda guraya, war Puntland goormay timid? Kililka Shanaad Puntland goormay timid?
Waa adinka ku haya Puntland baa dagaal ku jirto, Puntland baa sababta. Wargeri baa nala dagaalama, adinkoo wada Oromo ah oo, ma garanaysa, ilma adeeradiina wato oo dabaabaadkiina wato oo ciidankiina wato oo hubka adduunka, ma garanaysaa, wata ayaa waxaa soo dhaafi lahaday laba wiilo, 2000 oo wiilo, ma garanaysaa, oo geri aa soo dhaafi lahada. Gerigi kale iska dhaaf, intiina ni soo gaarinba. Geriga Daaqata kuma jiro, gerigi Doollo kuma jiro, gerigi kale kuma jira. Waa 2000 oo wiil oo banka joogtaa soo dhaafi lahaadeen ilaa hadda, oo nuqda iyo nuqdan ay u guraysaa meelaha aad la taagantihin aa ku heysiin geri baana waxaana laynaya, Puntland na laynayso, kanaana layna aa ku heysiin. Haddaa ragtiina ragga iska dhiciya, haddii kalena rabaayadiina noqda, beerihii noqota. Awalba waxaad ku qurux badneedeen geri inaad ku hoos jirtiin, aad ku hoos noolaatiin, saasaa sharaf kula heedeen. Haddaan nii sheegaya, Jaarso, may maqlaysiin? Haddaad i maqlaysiin, sharaf iyo qadarin waxaad ku leheedeen geriga aad ku hoos jirteen, aad ku hoos nooleedeen. Wallaahi inuusan qabiil kalena sharaf niihin. Awalba geri baa nii yaqaano waddankan ii keenay. Awalba geri baa, ma garanaysaa, beeraha u qodaysan. You guys need to listen. Waxaad tihiin dad aan waxba maqlin, dad aan waxba fahmin baa tihiin. Laba mid, you guys have a two choice, two choice baa haysateen. Masaakiintan yariiska aad soo lugoynaysiin oo maalin walba madax laga garaacayna meesha ka daaya, ee masaakiinta oo beeraleyda ah oo dhimanayso oo dhulka ku dhimanayso oo madax laga garaacayo diin warabulka. Anoo Maxamed oo nin geri ah, wallaahi ka naxa Jaarso inta naga dhimato oo meedkiina maalin walba banaanka looga tagay. Anaa ka naxa, anaa ka naxa, because waxaan ahay nin Islaam oo dhiig le baan ahay. Anoo si nin loo dilo, si nin looga tagana waa aqaana, si nin loo nooleeyna waa aqaana. Laakiin waxaan nii sheegayaa, caqligiinu intuu shaqeeyo, laba mid gala, laba mid gala. Saad shalo aad u raacdeen Oromadiina iyo dadkiina raaca eesanaan soo maaha. Adinka iyo hubkiina iyo naagihiina kulligiinba intaa issoo dhiibtiin, gacmaha taagta, garaa Cabdimaalig lugaha qabsada, hana la cafiye dhaha. Haddaan nii sheegaya, wallahi inuusan Mustafa Cagjarna meel nii geenayn. Qabiil kaloo been nii sheegana, wallahi inuusan nii geenayn. Dirna wallahi inaynan been ku noqonayn, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Haddaan nii sheegaya, waxaana naga go-an haddaanu anugu gerinahay in aan isku dul dhimanno nafta. Ilaahuma 100,000 oo Oromo aad soo kaxaysateen, 100,000 oo Oromo ah. Taasaa anigu nii sheegaya. Haddaad caqli leedihiin, waxaad ku qurux badneedeen oo aad ku sharaf badneedeen oo aad dad ku ahdeen geriga aad ku hoos jirtiin. Taasaad ku qurux badneedeen oo sharaf aad ku leedeen. Laakiin tii maanta waad ka baxdeen. Adinkii baa, ma garanaysaan, ila qalday oo caqligiina si qaabdarro oo maangaamnimo loo isticmaalay. Aad baana oga xuma, runtaan nii sheegaya. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo nin Islaam oo weliba, ma garanaysaa, nin dhaqan leh, waxaan ka naxaa 200 oo wiil ee maalin walba ee, ma garanaysaa, ee lisdul saaro oo, ma garanaysaa, jaarse ee banaanka ku dhimanaysa Oramada. Anaa ka naxa personal, Maxamed ah. Laakiin waxaan nii sheegaya, laba mid gala. Waxa aad wadiin intaad joojisiin, adinkoo, ma garanaysiin, lugaynayo, garaa Cabdimaalig u taga, odayaasha u taga, lugaha qabsada, waana qaldanna ku dhaha. That is the only reason aad ku noolaan kartiin oo, ma garanaysaa, aad adduun ku mari kartiin. Haddaan kuu sheega, Oromaa tiri 20,000 oo Oroman haddaad soo kaxaysteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka aniga lafeegaan oga baqa, wallahi inaynan ka fakanayn. Boqol boqol bayn isku dul saarayaan, wallaahi alcadiim, waana ku dhimanaysin. Haddaan ii sheegaya, laakiin waxaa la adaya wax reality nii sheega. Mustafana wallahi inuusan meel nii geenayn, ee ma garanaysaa, Jawaarina wallahi inuusan nii ogolayn, waxba nii siinayn, wallahi alcadiim. Realityga waxaa weeye, masaakiintii riiska ay, ma garanaysaa, aad soo lugoynaysiin oo banaanka maalin walba labaatan labaatanka iyo soddon soddonka kun laisku dul saarayo. Niman yahow, u taliya oo caqli u keena. Sheegaya Mustafa Cagjar, waxaan leeyahay aniga waxaan baaq u diraya, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex sime Ilaahay inaanan kaa yeelin waxa aad wadid. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, adiga naftigaaga kaa shidmaysa, naftigaaga. Mustafa, wax badan baa layidhi Mustafa, ma garanaysaa, ha laga leexdo, saan weeye iyo kidi kidi wey. Laakiin wallaahi alcadiim, adiga naftigaagii kaa shidmaysa, naftigaaga baabaad aad, ma garanaysaa, lagugu wadaya walaa Jigjiga dhexdeed adoo kofiya ku cabiyeen. Wallaahi alcadiim oo wallaahi ah, anaan been kuu sheegay. Haddaana kuu sheegaya, geri dadka kuma xadgudbaan, laakiin haddii lagu soo xadgudbo, wallahi inaysan cafinayn. Qofkii ku soo xadgudbo oo in yar oo qalad ka gala, wallahi inaysan cafinayn, wallahi alcadiim, waana run. Mustafa, waxaan ku dhihi lahaa, ku noqo, waxaad ku noqotaa, mataqaanid baan u malaynaya, taariikhyaha qaarkood way kaa maqan yihiin, hal dheg unbaad wax ka maqashaa. Nimankay, ma garanaysaa, Jawaari oo meesha ku soo saara oo ku watay oo, ma garanaysaa, qoraalkaagina waan soo qoray, waana soo saaray woolkayga, dadkana waa la sheergelay. Ku noqo, odayaasha hadalkooda maqal, wasiirada hadalkooda maqal, dhaqanka dadka maqal. Geri waxa ay u baahan yihiin everywhere, kuwa Doollo joogana waxooda u saxiix, dabada uga saxiix, ayadoon barya la-aan hayn, dabada uga saxiix. Waa haddaa rabti inaa, ma garanaysaa, shiish rafla aad meesha madaxweyne ugu sii dabada uga saxiix. Tulli Guuleedna wax lagaaga baahdo dhan sandullo ayadoo aan baryo ahayn waa inaad farta ka saarta, aad dabada uga saxiixdaa. Kuwa daaqatana xaqooda waa inaad siisaa ayadoo aan baryahayn, because adiga laguma weydiisanaya, baryana maaha, waana deegaan. Deegaan adoon dhulka dhalan awoogaa dhalan awoogaa shanaad dhalan bay ku noolaayeen in lahaayeen xaqoodana u lahaayeen. Cabdi Iley baan ka diidnay waxyaalaha qaarkood inaan ka qaadana. See adiga aan kaaga qaadan karnaa? Ma garanaysaa, haddii la isweydiiyo realityga dib la iskugu lahay, see kaaga qaadan karnaa?
Cabdi Iley oo ma garanaysaa ahaa musiibo oo dadka dhan ka kaadisiin jiro oo aabba ka yarsiiya, annagoo aanan ka qaadan weyna, ma garanaysaa, waxyaalaha qaarkood iyo qursi si adigu aan kaaga qaadan karnaa. Caqliga adigu ku siinaya maxay tahay, Mustafa? Haddaad rabtid inaad sii socotid, warniyahow, waxyaalaha lagaaga baahan yahay oo dhan, ma garanaysaa, dabada ka saxiix, fartana ka saar, odayaashana fasax kulligood. Haddaana kuu sheegayaa, raynawna kuu sheegayaa, gaarsiiyana baaqiga. Jaarso iyo Oromo tulli wax ay ku leeyihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Tulli wax ay ku leeyihiin ma lahan. Tulli waxaa iskale Geri, bankana Geri baa iska lahaa, weligoodna ayakaa iskale. Jaarsina koyti ku ahayeen, dhulkana way qodi jireen, waana la keenay. Haddana waxaan niri via banaanka aadaan baan niri. Taasna Mustafow qaado, Mustafow taasna qaado. Waxaan jaanis siinayaa laba qof ama saddex qof hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Aan rabo, ma garanaysaa, inay orahdooda ka dhahaan. Ninkii lucky u helo baan siinayaa, waana soo deynaya insha Allah. Okay, haddaan kuu sheegaya hal qof oo Oromo uma baahna aniga. I don't fucking need hal qof oo Oromo inuu ila hadlo aniga caawa. Okay, who is the lucky person? Okay, all right, all right. Ama Xuseen, soo qabso, soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, way iska caddahay horta arrintani Mustafa inuu Oromo soo dirsatay.
Sax.
Muhiimaddu waxaa weeyaan dadka Tulli, dadka Jigjiga, dadka ku dhaqan ee geriga ah meel walba inay midoobaan, inay Jigjiga kacdoon ka sameeyaan, inay odayaashooda iyo waxgaradkooda ay intaba ka kacaan,
Waa sax. Waa saxnada.
inay sida ugu dhaqsaha badan action ay ka qaadaan arrimahan socda iyo dadkan isla socda.
100%, sax.
Midna waxaan u sheegaynaa dadka aan deriska nahay ee Jaarso iyo Oromo gacanta siinaya inay taariikhdu isqorayso.
Sax walaal. 100%.
Inay taariikhdu isqorayso ee ugaas ee ugaasyada isku sheegaya, ee caaqilada isku sheegaya.
Sax walaal. Sax walaal.
Taasna waxaad ogaataa inay qorayso, ama Absguul ha ahaato ama Bartira ha ahaato ama Jidwaq ha loogu yeedho.
Sax.
Wallaahi arrintani meel unbay isugu biyo shubanaysaa.
Walaalow, ma qaadan karnaa annagoo geri ah ama, ma garanaysaa, xuquuqda kilirka aan ku lahayn in meel walbo oo, ma garanaysaa, Mustafa iyo inta daba joogtaba inay, ma garanaysaa, i ka qaylisiyaan iyo niic annagu aanan qaadan karin oo, ma garanaysaa, caanteen ah inay noola yimaadaan? Ma xaq baan u leenahay annagoo deegaan ah oo dhiiggeenna kusoo daadinayna ab waddanka kusoo u malayn maahayo? Waxaa laga yaabaa Ogaadeen oo ONLF inay dhiigooda usoo daadiyeen waddanka, laakiin Gerisuu waddanka dhiigooda ugu daadiyey u malayn maahayo qabiil kale oo u daadiyey inuu jiro, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay ku reeya. Marka ma xaqbaa, ma dawbaa inaan Mustafa aan ka qaadanay iyo kaabineedkiisa Oromada ee, ma garanaysaa, daciifka oo maanteenka ah ee loo keenay meesha challenge uu ku jiro Cabdi Maxamuud Cumar oo, ma garanaysaa, walaalkiis aan ka xumahay inuu dhintay, Allaha u naxariisto. Kollayta naf walba oo markii Ilaahay waqtigeeda keeno unbuu dhintaa, laakiin nin challenge cuqdad ku jirto, ma garanaysaa, inuu dadka ku digto ma xaq Ilaahayba?
Walaal Walaal, haddii lagaa helo way kugu socon.
Waxaan qaadan karna. Sax.
Haddii lagaa waayo laakiin waa lagaa istaagi.
Waa run.
Muhiimaddu waxay tahay in dhallinyarada qurbaha Jawar YouTube wuxuu ku hagi jiray, Facebook ku hagi jiray Oromo.
Waa run.
Waa inay dhallinyarada geriga ee Jigjiga joogta, waa in WhatsApp lagu hago, waa in ay baraarugaan, waa inay waxay qaban karaan qabtaan, waa inayna Jigjiga cagaheeda ku istaagin, waa inuusan Mustafa cagihiisa noogu istaagin.
Ilaa hadda ilaa hadda
Hadduu Mustafa wax isagoon cagihiisa ku istaagin iyo waxaad aragtay samaynayaa, ee hadduu cagihiisa ku istaaga muxuu samaynayaa? Adaan ku weydiine, nolosha uu ku ogoli.
Hadduu cagihiisa ku istaago wuxuu samayn doonaa, macnaha waxaan macquulgal noqon doonin haddana noo cad, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay ama cagihiisa ha ku istaago ama caguhuusiisa ku istaagine, yaa ka qaadanaya, yaa ka yeelaya? That is the question. Macnaha loo baahan inuu fahmo naftigiisa, caqli xumadiisa. Yaa ka yeelaya? Ma nin geri ah ama gabar geri ah ama oday geri oo ama jooga banka ama jooga Doollo ama jooga Daaqata Ayaa ka yeelaya Mustafa caqliga maangaabkaa uu ku shaqaynaya ama uu ku socday? Ma ka yeelaya? Dee yaa ka yeelaya wey? Kama yeelino.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhalinyarada Geriga Jigjiga joogta. Waa in ay xaqooda qaataan. Waa Oromada kama liitaan. Oromo xaqoodii way soo dhacsatay. In ninka ragga i dhinto ama wiilku dhinto, xaq buu u leeyahay marka ay qabsato.
100%. Sax walaal.
Waa inay Jigjiga ka qayb qaataan kacdoonkeeda. Waa inaynay ninkan aad aragtay ee Oroma hagayso yah uusan cagihiisa isku taagin. Ballanteennu waa middaa.
Waa ballan.
Markaa dadka Markaa walaal, dadka kale si meel walba dhibku wuu gaadhay, Wardheer wuu gaadhay.
Waa ballan.
Waad aragtay Wardheer waxa ka dhacaya. Xuquuqda ugu badan iyagaa iskale, iyagaa dulman.
100%. Sax.
Wuxuuna maamulkii ka xil wareejiyey 20kii qarni ee ugu dambaysay. Nimaan guddoomiye ka ahayn iyo nimaan qaldi ka ahayn ma jirin Wardheer.
Waa xadiis.
Soo ma garanays?
Waana xaqiiq walaal.
Maantana Maantana waad og tahay wuxuu sameeyey.
Run.
Dad aan hal qabalay ku lahayn buu guddoomiye uga dhigay.
Ilaa hadda wuxuu u maleeyaa inaan ciyaar ciyaar ku jirno, inaan daawanayno, aan fiirsanayno ma laakiin ma oga xabadeennu inay ka daran tahay ma oga asaga, ma garanaysaa?
Soo ma garanaysa? Laakiin
Boqolaal xaboo lasoo rida ma oga inay ka daran tahay, ma oga.
Laakiin walaal, waxaan ku leeyahay, adoo raalli ah, waa in dhallinyarada la baraarujiyaa, dadka waxgaradka la baraarujiyaa, wake up la dhahaa. Waa inaad xuquuqdiina qaadataan ya.
Sax walaal.
Nin inuu xabsi galo iyo nin in la xidho Ilaahay baa u sameeyey, waa loo sameeyey.
100%.
Xabaddan aad aragtee dhuul casta inay nin ku dhacdaa loo samaystay. Xabsigan aad aragteen inuu nin galaa loo samaystay.
Waa run.
Marka taa ha laga fekero, xuquuqdiina qaata. Intaad liciifnimo ku noolaan lahaydeen, hal qof ha idinka hadho.
Gobonnimo walaal macan, walaal, gobonnimo macan.
Saasaan anugu walaal Kusoo gabagabaynayaa dadka jaaniska si.
Gobonnimo. Qaadana aad baad u mahadsantay walaal macan. Hadduu Ilahay raa barnaamijyada dambena waan kugu dari doonaa, waana kaaga mahad celinayaa oraadaas hadda aad i siisay oo ma garanaysaa macnaha quursiyaan la qaadan. Wargariyo waa maqlaysiin dhammaantiinba, dhalinyaro waa maqlaysiin, inta ku jirto waa maqlaysiin. Ninkaas odagaa walaalkeena wuxuu yidhi quursi lama qaadan karo, dulli waswis cara wiswis Cagjar wallaahi inaan laga qaadan karin dulli iyo inta daba socoto. Inaad aad baad u mahadsan tahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Who is the lucky guy aan ku xijin doono walaalkay? Qofka ku xiga talo waayo? Qofka ku xiga waa maqlaysiin. Gabar walba iyo wiil walboo geri ah, ma qaadan karno dulli, ma qaadan karno dullinimo, ma qaadan karno qursi. Wallaahi inaanan ka yeelin, ma garanaysaa, Cagjar Oromo inaanan ka yeelin, waswas Cagjar wallaahi inaanan ka yeelin iyo cabinetkiisa wuxuu wataa. Caqligu annaga noo isticmaalay intuu soo baxo laba wasiir yara qaata, markaasuu intuu soo istaago annagana leeyahay wasiirkan lagama qaadi karo for the next 5 years. Waryaa kaaga baahan? Dabada iska geli wasiirkaniyo. Do we need wax wasiir u baahan? Annaga makula egnaniyo? Do we? Uu ku leeyahay caqli wuxuu annaga mentality noo keenayaa next 5 years wasiirkan lama yaysan hadlin. Waa gari war waa hadlaynaa, weliba afkan kaa gelinaynaa qore adiga, ma garanaysaa wixii kusoo raacaba. Realityga markaan kuu sheegnaa ina Cagjaro, runta markaan kuu sheegay, kaana qaadan mayno qursiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina waa inay helaan geriga jooga Wardheer iyo Dollo, inay helaan xaqoodii oo aan baryo ahayn, baryo sandulle ah inay helaan wey, sandulle ayadoo ah waa inay helaan. Geriga daaqata ku noolna waa inay helaan xaqooda, full xaqooda. Tulli Guuleedna, ma garanaysaa, wallaahi inaanan geri qof aan ahayn looga daba fadhiisanaya oo bilaahi oo tullaahi oo thumma wallaahi. Haddaan kuu sheegaynaa inaa Cagjaro, haddaan kuu sheegaynaa, ama dhegeyso ama ha dhegeysan. Who's the lucky person oo kale aan kusoo celin doono, aan soo qaban doonno hadduu Ilaahay ku roon yahay? Hani soo qabso, Hani, Hani soo qabso, Hani soo qabso. Gabdhaha naftigooda xaq bay leeyihiin, xaqoodana waa in la siiyaa. Aad baan anugu gabdhaha u xushmeeyaa whatever ay yihiin. Inkastaanan jeclayn inaan gabdhaha la doodo, aan la murmo oo aan dood la galo, aanan jeclayn absolutely. Hani soo qabso. Hani qabso, waad soo dalbatay. I believe inaad rabtay inaad hadashid. Soo qabso, haddii kale waa kaa gudbaaya, waa kaa gudbaaya haddii kale. I'm sorry, waa kaa gudbay Hani. Okay, Halgan Ibnu Xuseen soo qabso, chance baan ku siinaya. Haddaa Orom tahayna ha soo qabsan.
Haddaan kuu sheega, waan kugu daminaya aniga, because I don't have no time for Oromo inaan la hadlo aniga. Wax baaba'san. I don't want.
Gabar maaha waxaa kula hadlay.
Waa wareey, waa istaagay, waa istaagay.
Warii waran, see tahay?
Halgan waa ku salaaminaya macaan, see tahay? Caafimaad ka waran?
Ah, maasha Allah, in adeer aad baan u fiicana. Xaaladda ka waran?
In adeer waa kuu fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dad badanaa isugaayo, waxaan ku siinayaa 5 minute. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkayga waa la socotaa. Wiswis Cagjar iyo wuxuu wado iyo Oromada daba socota Wiswis Cagjar inaan anagu aanan ka qaadanin. Waa la socotaa geriga Doole inay magaranaysaa xaqooda magaranaysaa la dudsiiyey. Waa la socotaa geriga Baabili daaqata xaqooda inaan la siin. Waa la socotaa degmada Tuliguuleed waxaa ka taagan. Waa la socotaa geri dhibaatada ka haysata meel walbo, xag siyaasadeed, xag ma garanaysaa dowladeed, wax walba ay noqotaba in ma garanaysaa in colaad lagu furgeri. Waa la socotaa. Orahdaada ka dhe walaal, 3 minute baa ku siiyey.
Waan ku salaamay Suldaan Maxamed Cabdi Cawro.
Waa kaa qaad walaal, ku soco.
Aad baan ku salaamayaa marka hore. In adeer horta waxa weeye dadka dhammaan ku nool gobolka Faafan, degmada Baabuli iyo Tuli Guuleed, dadka ku nool degmada gobolka Fiiq, degmada Goljanno, dadka ku nool gobolka Wardheer.
Aad Axmed Celtiraa ku salaamaya.
Waan salaamayaa dadka ku nool Wardheer ama Doolo sida loo yaqaano. Horta waxaan rajaynayaa sida hadda aan maqlay gobolka Fiiq in horta kolley waxa weeyaanay kolley dad gob ah ku nool.
Sax.
Sideedabana ninkan la leeyahay Mustafa Cagjar geri ma xumaynayo, waxa uu meesha u yimiday waa ogaadeen. Ifiiri.
Brother,
Horta iigaan hay Maya, waa u socdaaye, dhegeysa laakiin.
hadalka ka gaban. Haye.
Sababta uu u xumaynaya waxa weeyaan waa ONLF bay taageereen ama waxa ONLF bay taageereen oy taageero siiyeen weeye sababta mataqaanaaye dagaalka iyo waxa Oromo u socoto laleeyahay yuuna garab ka helin.
Sax.
Waxaa ogsoon tahay dadkii taageeray ee ku soo dhaweeyey magaalada waxa weeyaanay Jigjiga ONLF in dhammaantood waxa weeyaanay uu degmooyinkoogii iyo xaqoogii qirinqiir geliyey, sida Samaroon oo kale hadda degmada Awbarre ooyna dad kale wada degin
Qabanaya waxaa ku
yaan weli mataqaanaa xataa aan la magacaabin.
Waa garta.
Tulli waan ognahay waxa uu ku dhawaaqay iyo waxa uu yidhi.
Sax.
Waxaan leeyahay Mustafe Cagjar, niyow waxa weeyaanay horta luga kuma taagnid Dowl weli dadna ma maamushid.
Sax. Waa run.
Jigjigana waa la og yahay haddii walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga laga shaqayni waayo inaynan waxa weeyaanay Jigjiga caasimadna ahaanaynin, waxa weeyaanay soomaalinimadaas wax ay ku dhaantona aynan jirin oo Soomaali oo dhan oo ka waxa weeye isku wada dhacda magaalada way burburi.
Sax.
In deegaanka aad ilaaliso maamulkiisa iyo sharaftiisa iyo soomaalinimadii aad ku dhawaaqaysay afka ka sheeganaysay, shalow u dambeeyey baan soo qorayey. Waxa weeye waan arkaynay dadkii Newbooliska xalay waxa weeyaanay ka qayliyey in marka wax Oroma u yeedhisay uu qaato oo waxa weeye beesha Gerikomba ku xumeeyo waa wax horta aanan nasiib darro ah oonan laga sugaynin.
Sax.
Laakiin anigu waxaan la hadlayaa Ismaaciil Bari iyo Axmed Deeq. Adeer, waxaan leeyahay shacabkiina horey ka raaca baan leeyahay. Dadka xaqooda gobolka Doolo waxaa degan dad walaalo ah baa degan.
Ku celi Ismaaciil Bari
iyo Axmed Deeq.
Qabyo waa laba mas-uul, waa laba nin oo culus oo respect naga mudan, laakiin waxaa looga fadhiyaa si xaqa ugu soo dhicin lahaayeen beeshooda ama ma garanaysaa whatever ay noqotaba. Saasa ayaka looga hadalka
Gobolka Doolo waxaa degan dad walaalo ah baa degan, aan weli isku dhicin, ee hal beel ka soo wada jeeda.
Sax.
Xaqiiqatan waa gobolka keli haatay een ku faano ee gobolka Wardheer.
Sax.
Marka dadkaas in la isku dilo oo la isku xumeeyo oo dadka colaad ay ka dhexayna walaalaha la isku xumeeyo oo la isku diro ujeeddadu weeyaan.
Wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay. Jinacsani waxa weeye mee wuu og yahay in mataqaanaayay aanan gobolka Doollo iyo Wardheer aanan cidna loo diidi karin, geri xaqiisa loo diidi karin, laakiin waa shacabka isku dil weeyaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay shacabka ha isku dilin. Ta waxay noqotay dagaalada Tuli Guuleed iyo Jinacsani.
Sax.
Horta Tulli maramo kuma jirta, laakiin waxaa looga fadhiyaa xaqa Jinacsani, Gursum, Baabuli, dhulkaas in Oromo uu ka soo celiyo.
Jinacsani, Baabili, in uu soo celiyo.
Haddii kalena Gursum, Koojaar inuu soo celiyo dhammaan 14kii degmo ee mataqaanaa la siiyey Oromo loo saxeexay inuu soo celiyo. Hadduu soo Hadduu soo celin waayo, waa 14kii degmo ee mataqaanaay waxa weeyaanay uu madaxweynihii hore saxeexay.
Halkaas. Ee Oromo ku qaadatay, ma garanaysaa, si qaldan oo ma garanaysaa farsamaysan ay ku qaadatay, waa inuu ka soo celiyaa hadduu wanaag la rabo, sooma?
Waa saas weeye. Haddii uu mataqaanaa soo celini waayo, Jinacsani iyada qasab xabad baa lagu qabanayaa.
Waa midda hadda ku socotaba ayuuda ay ka gurayaan, sax.
Waana rajeynayaa toddobaadadan soo socda in la qaban doono insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa gobonimo.
Rag baa ku dhintay, dad baa ku maqan, yacni ilaa iyo 77 Faarax Aadan baa ku maqan.
Allah u naxariisto.
Xuseen Faarax baa ku dhintay, Xuseen Faarax baa ku dhintay.
Waa awowgay Faarax Aadan, Allah u naxariisto.
Waxa weeyaanay aabbahay baa hadda ku dhaawacan.
Bal ka war, Ilaah baan ku waa adeerkay ninkaas dhaawacan, markaasaa lagu leeyahay, ma garanaysaa, geri waasaan raxaano wallahi.
Waxa weeyaan markaas.
Wallahi billahi tallah, kulligood xaba xabad bil.
Waxa weeye marka dadka ciyaar moodaya annagaa u dhimanayna waddanka, horena waa loogu soo dhintay. Awowgii maalintuu dhimanaya wuxuu kula dardaarmay in mataqaanaaye aanan marna aanan ka qaadan wallaahi dhulkaasi waxa weeyaanay inay cid kasti
Awow dadka dadkaas i dhegeysanaya ama gerigii dhegeysanaya ama Soomaalida dhegeysanaysa, bal ninkaas dhegeysta kelmaduu leeyahay. Awoowe markuu dhintay muxuu kugu yidhi?
Inaynan cid Oroma ah ama mataqaanaaye aanan ka qaadanin. Dabadiyeed baana la saxeexay mataqaanaaye degmada Tuli Guuleed xaqiiqata ee degmada Jinacsani.
Degmada Jinacsane iyo Baabili.
Koojaar.
Sax.
Dhulka aniga mataqaanaaye Koojaar, Dhamuugo, Gursum, Herar, dhulka naga maqan ee waxa weeyaan inta aad nooshihiin dhulkiina waa inaad soo celisaan ay ahayd, dhulkaasay ahayd Axmed Gurey uu ku dagaalamayey.
Exactly, sax. Dad baana taariikhdaas ogeyn, sax.
Marka insha Allah taariikhda iyadoo faahfaahsanna kolley buug baan ka qori doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ta kale dhalinyarada waxaan u sheegayaa qurbaha joogta inay kacaan, xaqoogana waxa weeyaanay u dagaalamaan. Kuwanay noqotay Oromo. Oromo horta inta Soomaaliga garanaysa, annagu Soomaalinimada inaan laga saara maanaan rabin inay
Waa kugu xujinaya, mujaahidkan kugu xujinaya. Soo dalbeenaada.
Dadka inay mataqaanaayay waxa weeyaan ku dhex noolaadaan baa la rabay, laakiin hadday diideen nin walba meeshiisiibuu ku noqonayaa.
100%, 100%.
Degmadana degmada Tulli Guuleedna cid loogama waxa weeyaanay loogama fadhiyo. Hadduu diido hadduu magacaabi waayo, sida ugu dhaqsaha badan waxaa loo magacaabaya mataqaanaayay Maxamed Khaliif. Hadduu ansixin waayo haddaa loo magacaabaya. Waxa weeyaanay nin kastana booskiisii halkanaa lagaga qorayaa, saasayna ku shaqaynayaan. Cidna dakli ugama baahna, kilalla uma baahna, kilalku isagaa u baahan.
Kilarka ayakaa noo baahan annaga, taasaa la ogeyn. Dadku waxaysan ogeyn kilarkaasaa noo baahan annaga, annagaa fangareena kilarka.
Uma baahnin taas.
Booliskaas gaaskiisa bixin jirna, annaga gaaskooda bixin jirnay, taasaan ogeyn. Ka soco.
Ciidanka New Booliska waa soo dhaweynayaa, dhallinyaradeenii baa ku jirta, dhalinyar
Abo New Bolis waa soo dhaweynaa, sitaan u soo dhaweynaa, madaxa
Dhalinyar baa ku dhalinyarteenii baa ku jirta ka buuxda.
Ogaadaan dadka, inta ogaadaan dadka degmada Tuliguleed waa degmada ugu kheyraadka badan, waa degmada ugu canshuurta badan oo bixisa oo kilarka iyo dowladda ay ku dhisleen. Waa inay saas ogaadaan dadka. Taas waa inaadan nimcan waa kusii
Mustafa Cagjar waxaan leeyahay maamulkaaga iska hayso degmada, waxa weeyaan cidna ha u magacaabin, kilalka kale u tali. Degmada Tuli Guuleed Bes faraha kala bax, wax dakhliyana ha u doonanin. Waa Baabuli,
Sax.
degmada Baabuli, Tuli Guuleed, Goljanno, waxa weeyaan ilaa gobolka waa Doolo uma talisid. Hadda labada sane soo socota ONLF baa imanaysa. Inta ONLF imanayso,
Sax.
sanadkan waaba dhammaaday. Inta ONLF imanayso wax xaqa kuma lihid, mana waxa weeyaanay mana tegi kartida. Waxaan leeyahay iska daa, waxbaba ha u doonan, iska daa, maamulkana iska hayso.
Sax.
Oromadaada iska caydhcaydhsaan leeyahay.
Alright, Nimcaan wuu tegey, wuu baxay. Xasan Suleeqa soo qabseenaya macane. Xasan oo soo qabso. I will give sida caadada ahayd saa maqlaysiinba. Dhulkan la sheegayo oo guriga degan yahay ma aha dhul, ma garanaysaa, layska yimaada maaha. Waa dhul loo soo daadinayo aan dhiiggeena usoo cabna, ka awowe ka awow ka awow ka awow ka awow ka awow. Isnaan maaha, ma garanaysaa, wax ku imaada ciyaar iyo, ma garanaysaa, maaha. Waa dhul awowayaasheen lagu Jigjigada lagu sheegayo. Waxaa ku dhintay sideed nin oo aniga awowayaashii ayaa maalin, ma garanaysaa, lagu, ma garanaysaa, lagu daldalay ayagoo u dagaalamayo gobonimo doonnimo u dagaalamaya, ayagoo soomaalinimo u dhimanaya ayaa lagu daldalay Jigjiga dhexdeeda aad arkaysiin. Marka xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dadku inay ogaadaan xaqiiqaday tahay in meeshaan aysan Oromna waxba ku lahayn, dad kalena aysan waxba ku lahayn. Meeshan waa dhul Geri. Haddana dadka u sheegaynaa, biraan u sheegaynaa, awal waa ogaayeen, haddana waa ogayen, mar walbana waa ugu soconaa. Wallaahi inaanan ka qaadanayn, ma garanaysaa, in yaroo, ma garanaysaa, xadgudub ah anybody. Anagu dadku kuma xadgudubna, laakiin anybody wallahi inaanan xadgudub ka qaadanin, xataa ha noqoto dowladda killarka ha noqoto, wallahi inaanan ka qaadanayn. Saan ugu soo dhimanayna for the last 200 300 years ayaan ugu dhimanaynaa the rest our life, the rest our life na saasaan ugu dhimanaynaa. Waa in ay dadka ogaadaan. Waxaan farayaa dhalinyarada Geriga ah, aqoon-yahanka inta wax baratay, ha la garab istaago mujaahidiinta. Mujaahidiinta ku jirta dagaalka waa in la garab istaagaa habeen iyo maalin. Waxay u baahan yihiin nafarta laga saaraa. Waa wallahi waa dad iga rabtiin, ma garanaysaa, horumar gaartiin. Waa in lagu dhintaa qadiyadiina, waa inaad ku dhimatiin dadnimadiina, inta waa inaad ku dhimatiin. Hadduu Ilaahay kuu roya hal qof oo kalean soo qaban. After that now how I let it go, I have a lot of things to do. Soo qabso, soo qabso. Ku soco Xasanow, ku soco.
Asalaamu calaykum Maxamed Gari, inaad seeta.
Walaal, see tahay?
Xaaladda ka war, caafimaad ka war, seeta inaad.
Inaad roo kuu fiicanay, alxamdulilah. Kuleeta barnaamijka waa la socotaa.
Inaadeer, maasha Allah, barnaamij fiican baad ka hadlaysaa niyo, aad iyo aadna waa kuu taageersanahay.
Inaan ka yeelin anybody, inaanan kursi ka yeelin hal qof oo sankuleefla ah oo kaadiyo oo xaare, inaanan ka yeelin kursi ayuu barnaamijka ku socdaa ee Mustafa Cagjar oo raba inuu Geri, ma garanaysa, xaqoodii duudsiiyo, taasna aanan ka yeelin. Waxaad ka dhegeysan adigu ku jirtaa.
Of course inaadeer, sidaa weeye. Runtii wax walbaba, qof walbaba waxa weeye way u caddahay dulmiga oo Oromo iyo Jaariso iyo ninkan madaxa xiran ee Mustafa Cagjar ay leeyihiin isku soo raaceen ee maxaan ku dhahay ay rabaan inay Geriga ku abiyuusaan oo hantidiisii iyo xoolihiisii iyo dhulkiisii bay kula wareegaan. Laakiin taa Ilaahay ma dhihina, waxa weeye wax suurtoobaya, wax dhacaya midna maahan, ma garatin adeer.
Sax.
Waxa weeye waxay isku dayaan dhulkii uu lahay Geriga inay dad kale ay geeyaan, u magacaabaan, dad kale ay u talinayaan iyo mateli karaan. Waa cidna gobolka Doollo waad aragtay, waxa weeye meeshuu dhan wuxuu ka waday wada ogaadeen. Waa wax micnihii la yaab leh. Qofka dadka mujaahiliin buu moodaa, cawaan buu noo maleeyey, dad aqli lahayn buu noo maleeyey, ma garan karno. Waxa weeye sidoo kale Faafan waa waxa micnihii aan soconaynin weeye. Ninkaan in la soo dirsada weeye oo laleeyahay sidaa habeen walba laleeyahay, sidaa sameeye, kan sameeye, kan sameeye. Laakiin adeer, wax dhici kara maahan, wax aan yeelaynana ma ahan. Haddayna annagu aan geri nahayna, wax haba yaraatee Ilaahay abuurtay oo ninkaasi shaqa wada shaqayn oo naga dhexaynaysa ma lahan. Wuxuu u talin kara iyo wuxuu mateli kara iyo wuxuu canshuur ka qaadan kara dee asagay u taallaa, waana arkaynaa, ma garat. Geri annagu haddaynu nahay meel kale aynu degannahay, meel kasta aynu degannahay, hadday tuulo ahaato ilaa min degmo ilaa min gobol, waxa weeye riyaalkeenna dee ma uu arkaya, ma garat. Manana Aqoonsaninba, maba garanaynaba cidduu madaxweyne u yahay iyo cidduu u talinayo iyo ciddii maxaan ku dhahaye daba ordaysa asaga qusaysaa.
100%.
Waxaana weliba wiilashaan haddeertaan gobolka Doollo, gabadhii wiilkan iska casili, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Qof kasta oo geri oo xil nacasnimo oo, maxaan ku dhahaaye, bahdil reerkiisa lagu bahdilayo u magacaabo, ha iska casilaan leeyahay, ma garat? Ilaa wax noo qalmo, ilaa wax noo qalmo oo, maxaan ku dhahaye, uu geri u qalmo dee aanu aragno.
Sax inaad
Gobolka Faafan maantay majority 75% geri baa iska leh. Waxa weeye canshuurta ka soo xaroota geri baa bixiya. Inuu iska indha tiro oo, maxaan ku dhahaye, waxaan micno lahayn oo u magacaabo, wallahi waa wax runtii aad looga xumaado weeye.
100%.
Inaad taa yeeli mayno. Gerigana meel kasta ay joogaan ya.
Laba wasiir intuu yiraahdaa qaatu ka leeyahay magara 5 sano kadib ma ciyaal buu noo malay.
Waa wax inaad ducuufnimo wey. Macnaa annaga wuxuuna moodaa inaanu hurudno, inaad beri aan hurdi jirna way jirtaa, ma garatay? Waa inaad toosna hadeertaan, ma hurudno. Waxa weeye fadhiga waynu ka kacnay, waanu soo jeednaa hadda inaad habeen iyo maalin baan soo jeednaa.
Oromada anaga noola imaanaya 5 sanaan siiyey, 5 sana anaa haddaan tago, wuxuu rabaa annaga inuuna duudsiiyo xaqeena oo meel walba xaqeena. War kaa yeeli mayno, awogaa was kaa yeeli mayno.
Ma dhacayso inaad Aad iyo aad iyo aad Maxamed inaad aad baa umaas aad iyo aad aad iyo aad
Kuwii kaa horreeyaan ka kaa horreeyay ayaan ka diinay inaan ka qaadan, kaa yeeli mayno.
Of course.
Dhul geleeyana taaka wallahi inuusan qof kale xaq darro ku qaadan karin, wallahi intaan nool Intuu gabar ama wiil naga noolyahay inuusan, wallahi billahi tallahi, taakana wallahi inuusan qaadanin.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Inaad Waa sidaa inaad sidaa weeye.
Xabaddaana naga horreysa. Kuwa meesha jooga Usha kuwa banka jooga ee dagaalamaya mujaahidiinta, Ilaah baa iga sarreeya, dhiiggaasaas ugu carfa dhiigga biniaadamka waa la celin layaa, xaar waa xeeraamayaanba haddiise dhiig arki waayaan wey. Alla yaa u sheega niyo dadka.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad aad iyo aad inaad geri waxa weeye way isbaranayaan iyo dadkan. Hadda waxaan arkaya mid nacasoo meeshaan ka hadlayo jaarisa oo Muuse waxa uu qoran tahay, kaa ka saar meesha. Kan xunkaa mid xuna meeshaan ku jiro jaarisa uu qoran jaar FIFA jaarisada ku haya meeshaan ku jira, ka saar xoolaha.
Nin oo dhibaataa jirto, Ilaahay amarkii ma noolaan karaan geri la'aantii, soo mogi.
In adeer waxa awalba annagaa dad ka dhignay, in adeero marka hore annagaa dad ka dhigno, ayagana waxbay ahayn, annagaa dad ka dhignay, markay dad noqdeenna waxa weeye way
Nimanka lagama yaabo, nimanka lagama yaabo wallahi inay keligood intay baxaan inay magaranaystaa deed soo xirtaan, lagama yaabo, never ever in their life. Macnaha waa in ma garanaysaa no matter what ay kugu hoos jiraan. Ilaahay baa shacabkaaga ka dhiga de, Ilaahay baa shacabkaaga ka dhiga, waa la qalday shacabkaagii ahayn weligaa waa beerihii kuu qodan jireen.
Si wanaagsan.
Hadduu Ilaahay ku leeyahay dadka qaar baa waxay ku hayan jinacsani naftigeeda geri baa iskale, xaqdaraa lagu qaatay jinacsani, xaqdaraa lagu qaatay.
Si wanaagsan.
Baabili waa dhul Soomaaliyeed, xaqdaraa lagu qaatay. Mustafa Cagjar waxaa looga baahan yahay siduu sheegay Nimcaan iyo sida dadka hore uu sheegeen degmooyinka maqan ee xaqdarrada lagu qaatay ee tuugnimada ah aanu ognahay, xataa madaxweynehe saxiixay aan u aamusanahay ilaa hadda.
Si wanaagsan.
Waxaa looga baahan yahay Mustafa inuu kusoo hoos noqdo dadka, ma ahana inuu dadka hore u wado wey oo Oromo dhulka ka kiciyo uu dhulkooda ku celiyo. Eesanahayn soo maaha? Ha ka daaya dadka dibandaabyada iyo qashinka iyo qornimada uu ku wato iyo ma garanaysaa smartness ku dheelaya, ha joojiyo hadduu rabo, ma garanaysaa, inuu Mustafa, ma garanaysaa, iyo dowladdiisa lagu yeelato iyo sii socoto diin warabulka.
May waa sidaa.
Xamar
Waa sidaa inadeer Maxamed, inadeer sidaa way noolaa baan ku leeyahay inadeer, waan ku taageersanahay mar walbaba sidaa iyo bogaadinta aad bogaadinaysid dhalinyarada GK meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay midooba iskuna, maxaan ku dhahay, tiirsanaada dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Mustafa Cagshar iyo xulufadiisa waxa ay wadaan midnaba yeeli mayno. Waxa weeye wax inoo cuntamayana maahan, meel walbana waxa weeye quluubteena iyo qalbigeennaba waa ka
Whoever is that name, it is, Papali is a part of Somalia, man. That's my territory. It's not your territory. You can go back to hell up, and you can go back wherever you came from, bro. That is my territory. That is Somalian territory. Is my tribe territory. Exactly. That's what I'm saying to you. Go back before you die in there. Go back to your homeland. That's not your land. That is my land. You should know that, and you should know that forever and ever and ever. And I will never ever leave. Fuck off.
Ay, waa ujeedaa midka xunka ee sawirka u saaran yahay ee Abiy Axmed waxaas waxa Si wanaagsan, si wanaagsan baa inaad ugu jawaabtay Maxamed.
Fuck off.
Inadeer sidaa weeye, hore u soco baan ku leeyahay inadeero, dadka sidaa u bogaadi mar walbaba barnaamijyadan oo kale inadeer ka soo hadal. Waxa weeye geri hadda wuu midaysan yahay, wuuna isku soo jeedaa. Ciddii u haysata maxaa ku dhahay inuu geri hurdo, inadeer wuu arki doonaa, wayna isbaranayaan geriga asaga, ma garat?
Maasha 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 Allah, wallahi billahi tala maalin walba waxaan ku dhaha niyo hadda waxba macnaha sameyn ka jooga, ka daa, ka daa, ka daa, halaasaan ku haya diin warabalka. Annagoo waxyaalo badanna fiirinayno, odayaasheenana xushmeynayno, ma garanaysaa, dhaqankana xushmeynayno ayaa maalin walba waxaan ku dhiraahdaa wax ayaa la samey. Ilaah baa iga sarreeya, waa la celinaya. Hooyada Allah iga qaada 2000 oo banaanka joogto, wallahi waa la celinaya diin warabalka. Haddii 10 ka dhimatay, haddii shan ka dhimatayba, dib uma fiira, hore u socdaanba.
Aad iyo aad.
Kii dhaawacaa wuxuu anaa wax ma garanaysaa ku noqonaya hadda, markaasaa la celceliya diin warabalka.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkoodna maba ogaba heerka aniga naga taagan tahay iyo meeshii naga maraysana maba ogaba. Nin meeshaan madax xiran Cagjar magaciisu Cagjar waa wis wis Cagjar.
War nooma war nooma hayo. Waniga ninka ninka
That is how you guys ma garanaysaa u qaadanaysid. Wis wis W I S W I S, wis wis Cagjar.
WIS WIS, Wis Cagjar. That's how you call him from now on. That is his name. Brother, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, Suleeqo.
Okay.
Inaad aad baan kaaga mahad celinaya orahdana tiri. Waxaa lagaga baahan yahay naftigaaga mujaahid baa tahay inaad ma garanaysaa mar walba dagaalkaad ku jirtid, boorintina aad dadka aad gelisid, aad ma garanaysaa qadiyadaadana banaanka soo dhigtid.
Waad igu ogtaa inaadeer.
Iyo qof aan ma garanaysaa aan u aabeysanayna ama qof ma garanaysaa aan anugu aan ka dhegeysanayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna jireen, the rest our life na inaysan jireen, wallahi billahi. Kiina xushmeyn waa xushmeynayna, kiina xushmeyn waayana ma garanaysaa fuck off baan leenahay. Hadduu ragnimo leeyana banaankaas keena.
Noolow inaadeer, sidaa weeye.
In ay ka haraan Oromada ay daba taagan yihiin diina warabulka ah, ha ka haraan haddii danta ugu jirto, ha ka haraan Oromada ay daba taagan yihiin. Halaasaanu sheegaynaa inaadan. Aad baan kuu salaamaya. Hadduu Ilaah kuu royo naftigaagana ma garanaysaa boorgelinta waxa madaxay kaa saaranta waa waajib ku saaran, waa waxa anu
Aad iyo aad wayna wada faranta, aad iyo aad inaadeer.
Inaad maaha anybody oo geri oo dhegeysanaya inaan u sheega maaha, waa waajib wada saaran, waa waajibkoodana inay kasoo baxaan waay. Nin aniga lacag ugu sii nin ma garanaysa waxa ku laakiin waa qadiyadeena, waa qadiyadda awoyaasha ku soo dhiiggeyga ku talaalantahay.
Aad iyo aad.
Maaha wax aniga aan iska sameyna, waa wax igu jira, waa aniga wax qof igu qasbaa mala, waa wax igu jira, waa wax awoyaasha kusoo baxeen wey. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo geri ah waa inaad xuquuqdiina u dagaalantiin, waa inaad ma garanaysaa wax walba aad ka midoodiin. Aan ano inaan mid nahay, laakiin wax walbo nala soo kordho waa in aan mid ka noqonaa mid. Taas waa waajibkana saar inaadan. Aad baan kugu
Waa ballan inaadeer, waa ballan. Aad baa umahadsantahay inaadeer, taas waa ballan insha Allah haddii Alla idmo.
Waa inuu next time haddii Ilaahay kuu
Waaya inaadeer, waaya inaadeer.
Haddaa orom tahay waa kugu daminaya diina warabulka aba. Don't you ever inaad soo wacatay, ha isku taraagareen. Haddaa orom tahay ha isku taraagareen. Haddaa orom tahay anaga inaad soo wacatay iyo wanaag. Haddaa orom tahay dami, haddaan kuu sheegaya, ha soo wacan, ha soo wacan haddaa orom tahay. I don't need you and I don't need it. Haddaa orom tahay ha soo wacan aniga, ha soo raadsan. I don't have a time for you at all whatsoever. I don't have no time for you. Haddaa orom tahay ama orom wax ku gala, don't contact me. Don't come to my magaranaysa life. Absolutely. Kaazim waa qabsan weysa. I'm sorry, aad baan uga xumahay. Kusoo bood.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaga qaadan macana.
Walaal, isdeji, isdeji. Xanuunka anagoo dhan wuuna wada hayaa, ma gari karix ma gari karix ma hayo. Qof kastoo dhiig leh ama macnaha garanayo macnaha walaalnimada wuu hayaa, waana u ducaynaynaa insha Allah bililaahi kariim. Hadda ma wax baa soo cusbaanaaday mise waa wixii hore un dagaalka?
In adeer, wix hore maaha. Maalin walba dagaal baa socda, maalin walba dagaal baa socda, laakiin Ilaahay waxa weeye qofku la jiro, macnaha Ilaahay qofku la jiro waxba kama halaabaan.
May waxba ka
Waxa weeye ma garanaysa waa gallad Ilaahay uuna siiyey iyo mujaahidiinta geriga ee maalin walba dhulkooda ma garanaysaa ka bursada Oromada oo ma garanaysaa waddada saara. Taasi haddaan kuu sheegaya waa maalin walba wax jira. Taasna waxaa nooga sii daran madaxweynaha killarka oo loo malaynayay in ma garanaysaa maadaama uu dhibaatooyin badan asagu marka hore uu tirsan jiray oo dowladda hore ka tirsan jiray oo laisdhahayay Mustafa waxyaalo badan buu bedelayaa, asaga inuu dadka qaarkood ku taagan yahay, xuquuqdoodana ku taagan yihiin, uu ku taagan yahay, as especially geriga Doolo, geriga ma garanaysaa Baabile Daaqato, geriga Tulli. Taas walaal macaan maxaa ka oran lahayd?
Walaalow, dee madaxweynaha waad og tahay, dadka ugu xigoo dhan buu macnaha arrinka aad sheegaysa ku sameeyey. Gari kariix ma ahan. Koley danta uu ka leeyahayna koley waan ogaan doonaa. Waddanka waad ogeyd macnaha systemkiisii iyo dhibaatadii uu soo maray. Haba ahaatee ee koley ninkan gari karix kama aad sheeganaya ee ogaadeenka qudhigiisa uu ka dhashay, waad aragtay wuxuu baday iyo suu u galay iyo intuu macnaha miisaan qaybka ka siiyey. Haddi walaalo, cadowgana wuu badan yahay. Waxaa macnaha nala quman inaan horta cadowga iska celinno. Ninba nin baa kaa xigaa la yidhi, asagana si hoose iyo si koraba in loogu sheego dadkan xaquuqdu lahaa inuu helo.
Waa run walaal macaan, waa run, waa
Marka cadow baa inaga faa'iidaysanaya. Gari Kombe dhibaatada loo geystay macnaha isaga waa loo geystay hadduu aqli leeyahay weeyaan. Marka waa inuu hadduu dowladda Itoobiya kala xiriiri karo, dhihi karo dadkan dhibkaa laga daayo, iyo hadduu asaga caawin karaba, asagaa mas'uulka ah. Waxaa weeye most weeyaan dhibaatadan jirta inuu xaliyo.
Sax walaal.
Marka walaalow, insha Allah Ilahay baan u baryaynaa dadkeenan dhibaatada lagu sameeyey ee macnaha wadankoodii laga qaxiyey ee la rabay in Geri Koombe kirix lama rabe. Geri Koombe kirix markii tooda la laqo, kuwa lagu kuwa ku xigo waxaa weeye inta kalenta weeyaan. Ma ahan in qofka fiiriyo Geri Koombe kirix uu dhibka ku socdaaye aan u aamuso. Geri Koombe haddii loo aamuso, berri adigaa lagu cunaya. Geri Koombe aduu daris kuu yahay, aduu ood kuu yahay.
Ilaahay caqliga kaama
Qofka ku xiga la cunaya adiga weeye. Marka walaalo macaan, waan u ducaynaynaa. Innagana ma ahan dad iska degan inaan weerarna, ma ahan inaan dhibaatayno dad dariskeena, ma ahan. Dhibaato hadday nagu hayaan waa inaan iska celino, Ilaahay barino, inaan Ilaahay barino.
Hadda Anu Soomaali nahay oo weliba aan magaranaysaa nahay dad Daarood ah, hadduu Ilaahay dad waxaan nahay absolutely always jecel nabadda, aan ma garanaysaa aan dadka dulmi. Realityga markii laga hadlo, annaga dulmiga annagaana lagu hayaa. Annaga ma garanaysaa maalin walba dadkaan ma garanaysaa noo yimaadaan, ay dagaal nagu soo qaadaan bilaa micno la'aan ah. As a matter of factina maalin walbana ayagaa ku baabao. Taasna waxa weye Ilaaha, macnaha waa miduu Ilaahay ma garanaysaa annaga garab nagu siinayo oo ma garanaysaa anagu maanta qofna iyadoona garab taagnayn. Haddaana kuu sheegaya, anigu personally ma ogole hal qof oo ogaadeen in xuquuqdiisa la deersiiyo ama garanaysaa geed la garido. Haddaan kuu sheegaya, waxaan jeclahay in ma garanaysaa xuquuqda bini'aadanka in qof walba xuquuqdiisa iyo xaqiisa la siiyo, because waxaa cizi iyo sharaf ku jirtaa markii adi ma garanaysaa ciza aad isiisay, anna waa inaa cizi ku siiyaa. Daa isda nolosha ber ay tahay. Mustafana waxaan u sheegaynaa aan leenahay oo mar walba aan leenahay, koowaad aan leenahay, Ogaadeenka waddanka degan adigu maada keena xaqooda miiska haddaa u saari weysaad xaqooda miiska saaraysaa. Waa marka ugu horreysa. Haddaa dadka kaloo ma garanaysaa deegaanka degan oo walaalaha haddaa xaqooda miiska usoo saari weysaa, xaqooda miiska usoo saaraysaa haddaa ma garanaysaa aduus. Anigu halaas baan maanta oo dhan aan leeyahay naadir.
Waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa. Laase mar walba waxaad isku daydaa markas wax walba, mar walba waxaan isku daynaa inaan cadow badan leenahay, cadow badan baan leenahay, dad badan baan leenahay. Ani hadda asaga waan ogahay waxyaalo badan oo qalad sameey. Waad ogtahay intaasoo boqol oo qof oo waxba samaynin in ay Jigjiga ku xiran yihiin oo waa heega loo xiray. Heegadii waaweyneed ee wax dhacday ee wax gubtay waa kuwa uu darajooyinka siiyey ee wax siiyey dadkii dhalinyarada ahaa ee dee masaakiinta yararka ahaa ee dee iska raacay dhinac loo diday u raacayna wuu xirxidhay. Kuwii waaweynaa ee heegada ahaa ee wax qarribay ee waxaan dhan ka dambeeyey ee dhibaatada dhan ka dambeeyeyna darajuu siiyey. Waa kuwa maxay ahayd dowladda weli kasii tirsan. Kuwii la rabay in lala xisaabtamee Cabdi Ilay lamidka ahaa wuu xirxiray. Macnaha wax buu siiyey, istakfirullah, wax buu siiyey. Dadkii masaakiinta ahaa ee dhalinyarada yararka ah shacabkaana way xiran yihiin, waxay sameeyeenna ma jiro. Marka walaal, qalado badan baa jira asaga qudhigiisa nin.
Xataa waxaa kaaga daran intii ma garanaysaa dhalinyaradii intii lagala baxa jeelka ayaa Addis Ababa lasii geysanaya, lasii xukumanaya. Anigu waxyaalaha qaarkood oo ma garanaysaa markaan soo xasuusto, wallahi dhiggu inuu ugu baxa aan ka boqo, wallahi bilaa waxyaalahaasa ka mid ah in wiil Soomaali ah oo ma garanaysaa waddankiisa lagu xukumi karo ama dembi leeyahay, hadduu dembi leeyahay, in ma garanaysaa Orom loo geeyo Addis Ababa. Xataa wallahi qaar maalin dhawd mid la qaaday oo la geeyey Addis Ababa, jaajkii ayaaba ku yidhi: "Waxaan maxaan igu keenaysiin? Waa ninkan aan igu keenaysiin? Waa kilirku ka yimaado, waa ma garanaysaa lagu xukumi waayo." Waxay ku hadlaanay garan waaye. Marka heega, who is heega? Heega yaa waay? Heega ma aha shaksi, heega waddanka dhana ahaa heega. Heega inta hadda madaxtooyada joogtaa heega ahayd, inta waddanka joogto dhana heega ahayd. Dhalinyarada waddanka ayu qabiil ayu nooc ayaa heega ah. Marka I don't know heegada la raadinaya, anuu maba garan kara.
Maya walaal, waxaa la raadinaya qabiil, qabiil baa hadda loo raadsanaya, waan aragnaa. Laase dhib male, isaga qudhigiis inaa eedayna ma ahan, waa iska wixi macnaha wixii baa iska cusub. Dhibaatooyinkan haddaan dhehen qabyaalad buu wax u samaynayaa, waxaan dadkaasuu caawin lahaa yararka ee dhalinyarada ah. Waa la ogyahay dadkii heega ahaa waa dadkii dowladda haystay weeyaan, waa dadkii xukumay, waa dadkii darajooyinka ku taxay weeyaan, ee haddana markii dambe asaga gurbaanka ku kiciyey weeye. Marka adiga waxaan waa iska siyaasad weeyaan. Marka walaalow, yaana laga faa'iidaysanin dhibaatada haysata geli. Annaga aad bay noo dhibaysaa. Haddaan heli kara maanta safka hore nimanka ku jira ee dagaalka ku jiraan geli lahaa, dee daruufaha iska jira iyo dee waddankan joognana waad ogtahay. Marka Ilaahay baan u baryana, baryadana Ilaahay baa naga aqbalay. Marka walaalo, isku daya inaan xoogaa macnaha liis kole horta dhibaato looma adkeysan karo, laakiin innaga dhexdeennaa wax innaga dhexdeennaa waa inaan xalinaa oon isku daynaa macnaha in aan maslaxa iyo wadaadad u dirno. Hadduu diido dee waa lagu qasban yahay, annagoo dhan baa dagaal galayna. Laakiin inta badan inuu cadow naga faa'iidaysano waanaan isku dayna. Walaa cadow badan baan leenahay ood ogtoo lagaaga sheekeynin oo rabna inaan isku dhacno. Asagoo qudhigiis waxaana loogu soo diray inaan isku dhacno dartiis weeyaan oo madaxweyne looga dhigay. Maadaa soo doortay mise anaa soo doortay? Waa maya.
Waa midda aan la yaabanahay wallahi. Anigu koleyta boosku jooga haddaan joogi lahaa, waxyaala badan baan kala jari lahaa wallahi. Diin horabulkaaba waa midta amaan nool waxyaala badan baan kala xuquuqdana waxaa iskale first.
Xabad booska meesha laga soo riixay Geri Kombe iyo meesha hadda waa lagu qadiyaa leedahay Doolo. Doolo waa wadan aad u weyn weeyaan, waad aragtay. Hal wasiir kale wuxuu siiyey, hal wasiir saan maqlay, hal wasiir bas ayuu siiyey.
Xaq ma u leeyahay marka reer Doola? Xaq ma u leeyahay marka gebigooda marka la isku daro marka waa
Hadda marka maxaad samayn waaye adig? Maxaad samayn waaye?
Waa in loo sheegaa marka, dee waa in loo sheegaa. Ma loo aamuso? Haddii loo aamuso dadkoo dhan uu madaxa uga tumanaya. Marka waa in loo sheegaa, runta loo sheegaa.
Siduu wax u wado xaqa ma ahane, xaqa ilaha tusa ninkan. Waa waxyaalahan diidana, walaal macan. Xaq miyay u leeyihiin marka saasoo dhan hal wasiir in la siiyo?
May. May, kolley waa inuu wax qalday asba uu garanay. Dad buu xataa hal wasiir siinin gobolka Shabeelle, waad inaad taqaaniin kalma qaani, hal xaba muu siin, hal muu siin, hal wasiir muu siinin baa la yidhi.
Xaqooda in la siiyo wey, walaal macan, xaqooda in la siiyo wey.
Haddana dee walaal, dhibaatada inay haysataa ka badan iyo cadowguna dul saaran. Marka hadda maanta sheekada wasiir ma ahe, waa inaan horta aan saamayno. Wasiir lagu siiyey oo lagugu dilay xataa waxay taraysaba male saan u arko. As haddii adiga xaquuqdaadii iyo magaaladaadii iyo wixigaadii.
Waa Waa geemkii Oromada hadda noo ciyaaran. Laba wasiir intayna siiyeen ku leeyihiin 5 sano lagama qaadi karo. Yaa u baahan dabada ha iska geliyaan. We don't need it.
Marka walaalo, insha Allahu waxaan isku dayaynaa inaan macnaha siyaasad kale iyo waxyaalo kale ciyaarno. Hadda innagii haddaan ismaanta asagii kabta caay oo la soo fadhiisano, waxba ka faa'iidameyn laas. Marka asagaaba iska tegaya, qof qalad galay ma sii wadayo, waxaan ma soconayaan. Marka insha Allahu walaal, waanida ma garanaysaa, qof neceb ma jiro, qof in lagu dhibaateeyo adiga raba male oo waddankaa kasoo jeeda. Hadduuse dee doqan uunan ahaynoo wax Ilaahay iimaan ka qaaday uunan ahayn, qof la rabo, qof Soomaali ah iska dhaaf adige, qof Soomaali waddankaa degan in la dulmo ma rabno. Waayo waxaan ka faa'iidayna ma jirto qof la dulmay. Adigana nin walba inuu noolaado oo xaqiisa helo yaa muhiim inoo ah. Innagana aan waddankeena ilaashano oon isku ilaashano. Laas walaal, haddaan qabiil qabiil isku, waad ogtahay maanta doolaad ka sheekeynaysa, doolar dhibaatada ka taagan, laba labaa laysu haystaa, laba labo, kulli waddanka oo dhan laba labo qoysaa laysku haystaa, dhib ka taagan waa ogtahay.
Sax walaal, waa kaa qaadanay walaal macaan, aad baan kusoo dhaweynaya, waa mahadsantahay waanadaadar, waa kaa qaadanay.
Insha Allah walaal, markaad soo gashana insha Allah war fikradeydan ka dhiibanayaa. Macnaha insha Allah cadow badan baan leenahay, ogtahay, oo dad baa hadda Soomaaliya baa iska sheegta qabiilka la yiri Soomaali maba nihinba. Marka wixii qabiil
Anigu maba ogolay, anigu maba ogolay kablaha dhexdooda inay ka shidmato, koombo dhexdooda inay ka shidmato, wallahi inaan ogoleen baa aniga haddaan kuu sheegaya ar olba iska dhaaf.
Marka waad aragtay walaalow, nimankii Ciise waxay matalaan, nimankii Ciise waxay matalaan kulli dad badan bay matalaan.
Inay kor u fakeraan waa inay hoos u fakeraan maaha, kor inay ka fakeraan waay. Waxa soo socda inay ka fakeraan waa waxa nagu soo socda inay ka fakeraan waay. Laakiin dee arano dadkii waa si kale u shaqeynayo, maskaxdooda aad u malaysaa somehow inay foorarsan tahay.
Marka walaalo waa u duceynaa wiilasheennana haddii xaqdarro lagu soo maago, Ilaahay waxaan weydiisanay oo lagu soo waaro lasoo weeraray, Ilahay waxaan weydiisanay in
War wallaahi haddaanan kula hadlaaya xabad socotaa, right now aan kula hadlaya, right now aan kula hadlaya.
insha Allah Gacantooda sarreynaysa insha Allah, gacantooda sarreynaysa walaalo.
Celinana mujaahidiinta celinana, wallahi alcadiim aan ku haynaa nimiyo jooga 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 oo maalin walba dagaalka rabo.
Aad iyo aad.
Marka macnaha qofku markuu kusoo dulmiyo aad iska abiido, aad kusoo dulmiyo aad iska abiido, uu kaa qaadan waa dee inaad macan oo ma garanaysaa damacsan inuu matadaada carruurtaada lahayd, adna waxaa ku qabanaysa guriga hooyadiis gal asaga dhan gub nacala.
Fiiri, for example, waad aragtay qaxootiga Jigjiga agtiisa daadsan. Markay u tageen way kusoo fooriyeen dowladdii. Markay tageen waad ogeysay u galeen sida loo galay, waad arkaysa.
War waa ninka adiga waxa war Tulli oo u jirto, ma garanaysaa, less than 20 minutes, 20 minutes ayuu dhex tegi la ayuu dhihi kari laaya, ma garanaysaa, reer Tulliyow bal ma nabad baa see ku baride, uu afkiisa kasoo bixi laada afkiisa, ma garanaysaa. Shalay markuu Addis Ababa joogay oo ma garanaysaa gariga xabadda ku socoto, wuxuu dhahay aa Cabdi ile ciidamadiisa dagaalamaya New Police ba xagee New Police ku shalay markuu madaxweyne soo noqday waa tii, ma garanaysaa, laga keenay toddoba qof oo meyd ee, ma garanaysaa, Baabil iyo dhinacaas oo Hawiye iyo iskugu jira Daarood iyo haddana uu ku ron yahay, ma garanaysaa, ina wiil galamaysi wiil gari, ma garanaysaa, soo dhintana loo keenay oo loogu keenay banaanka, xataa wuu usoo bixi waayo, wuu u tacsiyen waayo. Marka ma ninkaasa annaga Ilaah baa iga sarreeyay, anigu waxaa ma taaganaya down awowgiisna ha wasee.
Wallahi waa ka xumaanay, aad baan uga xumaanay. Ha u malayna in loo aamuso.
Annaga noo soo wada male faa'iidadu, Daarood usoo wadana male faa'iidadu, ma garanaysaa, xataa kuwa uu ka dhashay oo ma garanaysaa beeshiisa wallahi asxaab weyn uusan faa'iido usoo wadan geed.
Ma May, taa waa la ogyahay, waa la ogyahay. Haddana maxaan samaynaynaa? Waaye waa lagugu fiirinaya, dad baa kuusoo dirsada, waa lagugu fiirinaya. Maxaan samaynaynaa? Daydki maydkaa
Kiisa muu shaqeeyo isagoo ku dhacay, anaa dhahayo personally, Maxamed, anigoo Maxamed ah ka xun baan leeyahay, Allah u naxariisto. Haddii cuqdad ku jirto, haddii cumaato ku jirto, ninkaas waqtigiisa dhammaaday inuu dhintayna. Haddaa maanta adigu iyo waqtigaaga dhammaado waa dhimanaysaa. No qof ma garanaysaa kaa celin kara malaha. Laakiin waxaan taaganahay war wixii haddii ay jirto xataa ay dhacday oo Cabdi loo aanay. Don't call me markaan soo aniga aan hadlayo. Markaan live ku jira, please don't call me. Caadi markaan live ka baxo, qofkii ii baahan hay soo wacdo, inta ka horeysa hay soo wacan. Inaad macaan ku soco, I'll give you one minute.
Haa.
Dardaaranaa.
Waad mahad walaal, waad mahadsan tahay teemkaan siisay wada qaadanay waan ku.
Cabdi wax walba ha sameeye, laas dadka kale wuu naga celin jiray, asagana wuuna na cuni jiray, dadka kale wuu naga celin jiray, saanu anigu arkayay, waana ka xunnahay soo.
Cabdi runta, Cabdi dadkiisuna waxbuu tiri jiray, waxna wuu baabi'in jiray. Haddaan kuu sheega Cabdi, runta markaan kuu sheega xaqiiq.
Waad ogeyd.
Soomaalida runta Ah, Cabdi.
xuduudda dhan. Xuduud.
Cabdi.
Xuduud wax usoo tillaabsan jiray ma jiro dadka.
Cabdi waxa weeye, ma garanaysaa, waxna waa qaldi jiray, waxna waa hagaaji jiray, realityga marka laga hadlo, realityga marka laga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka inaadeer macaan, aad baan kuu salaamaya insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Insha Allah mara kale aan kusoo qabanaya walaal macaan, waanadaadana waan kaa qaadanay. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waa maqlaysiin, gabar Soomaaliyeed oo walaashanaa bay ahayd oo oraahdeeda ka dhiibatay. Ninkii la yidhaahdo Cabdidheere Moxamed, isoo dalbo saan kugu aan kuu qabto, brother, because okay, Farxaan Axmed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsee tahay, walaal?
Waa kuu fiicana.
Alxamdulilah, waa ku dhegeysanayey barnaamijka, cabaar baan dhegeysanayey. Geri Koombe guul baan u rajaynayaa, inay midoobaan baan u rajaynayaa. Waa xaqdaraa lagu hayaa, waa qofku waa inuu isdifaaco. Haddii naftaada iyo hantidaada iyo maalkaaga haddii lagugu soo weeraro, waa isdifaacaysaa. Oromo waxa ay wadaa waa durugsi weeye, waa waxa ay wadaan waa waxaan loo dulqaadan karin weeye oo aada u qallafsan.
Absolutely.
Marka waa in la iska celiyo weeye. Soomaalina waa inay u midowdo. Oromo iyo Gerina ma sinna. Oromo waa dad 40 milyan ah, marka waa in loo midoobo oo la iska celiyo.
Bal 40-ka milyan ee hortaagan ba ilaa aan kugu dhaariyo Soomaaliya ku seexanaysa ka sheekee.
Waa wax kasta way la socotaa, laakiin Soomaalidu
Hal qabiil oo 40, almost 40 hortaagan oo la hortaagan, ka war, ma garanaysaa, lafahooda iyo ma garanaysaa iyo hubkooda la hortaagan, bal ilaah aan kugu dhaariyo, ka war, ilaah aan kugu dhaariyo.
Orniyo horta oromkan maa meesha naga saarto niyo oromkan ay bikro ugu qoran tahay waa khaniisba, waxaan bikrada ugu qoran tahay meesha ka tuurniyo.
He's a fucking asshole. I'm gonna take him out. I'm gonna take him. Yeah, but actually, Biko, whatever your name. I mean, I don't even know you, but
Ya that's crazy man way crazyga maanka naga tuurniyo.
It's like going too fast. But I'm gonna block your ass from now on. And have a goodbye. I'll say goodbye to you. Good luck.
Ina adeer, Soomaali waa inay midowdo weeye, oo ay Soomaalinimo lagu wajaho weeye. Oromo waxa ay wadaa wax loo dulqaadan karo maaha. Mustafa Cagajarna waxaan leeyahay, war dadkan adaa madaxweyne u ah, Gerina adaa madaxweyne u ah.
Mustafa wiswis Cagjar horta inaad wiswis Cagjar dheh kadaa Mustafa.
In adeer caydiis waxba inoo keeni mayse, waxaan leenahay.
Cay maaha in adeer, waa wiswis Cagjar de, cay maaha.
In adeer caydiis waxba inoo keeni mayse, waxaan leenahay.
In adeer, cay maahane, waa wiswis Cagjar, waa nickname waaye. Aniga ma u geri sidii la ii dhaho, waa nicknamekiisa wiswis Cagjar, that's it. Wax cay maaha, it's not cay.
Okay, marka waxaan leeyahay Mustafaw, dadkan adigaa madaxweyne u ah, adigaa madaxweyne u ah, adigaa madaxweyne u ah, waxaad yeelaysaa waa inaa arrinkaa wax ka qabato.
Viva Geri Kombe, sax.
Waxaan leeyahay dadkaan adigaa madaxweyne u ah, waa inaad wax ka qabatid weeye. Waxaan aad meesha ka socda weeye wax loo dulqaadan karo ma aha. Aniga kililka shanaad uma aanan dhalan, laakiin haddana Geri waa dad walaalahaya, dhiig baa iigu yaalla, dhiigga ay damqaaya, nin reer Puntland aan ahay.
Hadda Oromada wixii keenay ma maqashay? Sheekadii keenay ma maqashay?
Haye.
Geriga Puntland soo dagaal gasho, Puntland timido, ciidamada Puntland waxay ka dagaalamayaan dhulka Geri. Billaha kugu dhaara, ka war. War waxa wada waa dad iska dee baaba oo wada daciif ah dee, waa dad baaba ah.
Caqli
Ma garanaysaa, Geri ku hoos noolaa.
Caqli hadday leeyihiin, ugu yaraan 10 milyan oo Oromo ah baa Puntland joogta. Yay nagu khasbin inaanu kuwa qoorta ka wada goyno.
Dee darano waa taasi. Hadda ka hor aan barnaamijkan kusoo qaatay, waxay dadka Puntland joogay Oromada hayaan la taaban, laakiin haddii wax la sameynaya hala musaafuriyo, guryahooda lagu soo shubo, ma garatay?
Haddii marka ay maalin walba inaadeer, marka ay maalin walba midiyaha ay cawska ku jaranayaan ee mujooyinka ay Geri la dhacayaan, Dantu waxay nagu khasbaysaa inaanu kuwaan annaguna aanu tusno waxa ay samaynayaan.
100%, 100%, 100% walaal macaan, wayna dhacaysaa walaal macaan, way dhacaysaa inaad
Marka waxa Oromo 10 milyan baa Xamar jooga, 10 milyan baa gobollada dhexe jooga, 10 milyan baa jooga.
walaalkii lagu soo damcaya markaasi raba inay, ma garanaysaa, ay Boosaaso ama Garowe ka shaqaystaan. Waxaas waa waxaan loo dulqaadan karin, walaal macan.
De waxaasi caqli, waxaan caqli mayan lahayn niyo macawaan baa niyo wuxu.
War waa xoolo weeye, caqli badan ma jiro, caqli badan ma jiro, caqli badan ma jiro, caqli badan ma jiro inaadeer macan.
Yaa.
Caqli badan ma jiro inaadeer macaan. Waa kasii baxaya, aad baan kuu salaamaya. Hadduu Ilaahay kuu raya barnaamijyadii dambe hadduu Ilahay yiraahdo waa wada kulmi doonaa, waana wada hadli doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Aad baan oo kaaga mahad.
Waxaan uga faa'iidaysanaya oo halkaa u sheegaya maca Oromada wax soo qorqoraysa: Oromoy, haddaydinaan joojin dagaalka aad geri ku wadaan, 50-ka 10 milyan baa Soomaaliya idinka jooga. 10-kaa milyan naftooda ha u quursanina, naftoodana ilaasha. Haddii kale joojiya, joojiya waxa aad wadaan, Oromoy.
Sax walaal.
Wallaahi kuwa Hargeysa jooga aan cidinaga celin karin, kuwa Xamar jooga aan cidinaga celin karin, kuwa Boosaaso iyo Garowe jooga aan cidinaga celin karin. Dhammaantood dab baanu ku shidaynaa wallaahi. Haddii kale wasakhiyaa wasakhdu dhashay.
Cagjar inaadeer noolo Hinda waa Wiswis Cagjar. Inaadeer aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadduu Ilahay yiraahdo kulanti wanaagsan. Baaqaagana koleta nimanka dalka laan ku jira way ku dhegeysanayaan, in badan oo dambena waa kusii dhegeysanayaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa inoo mar dambe iyo kulan dambe, walaal macan.
Thank you inaadeer, waa mahadsantahay inaadeer.
Ayaan adeer. Alright, Khalid Ibrahim, ma maan ku siiyaa Janis. Maxaa Cabdidheere? Cabdidheere Mohamed soo qabsa hadda. I will only give one more two people. Barnaamijkan waa soo gaabin doonaa. Wiswis Cagjarna waxaan u sheegaynaa iyo Oromada daba socoto, wallaahi inaanan ka yeelin xaqa Geri Kombe inaa, ma garanaysaa, beebeen ku dudsiiso. Wallaahi inaanan ka yeelin, wallahi diin war bulkaaba waanu ku dul dhimanaynaa. Wiswisow, taas ogow, taas ogow. Geri meel buu joogo, Geriga Doolla xaqooda waa in banaanka la keenaa. Maxamed Cabdi Dheer, inaad maxaan kuu sameeyaa dee? Haddii aad adigu aan kusoo wacayna waad qaban laadahay. Let me try this person one more time, kadibna waan ka bixi hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaan janis siiyaa, yaan janis siiyaa. Daacad Xaaji.
Haa saaxib.
Saaxiib ku salaam. Waa la socotaa somaa barnaamijka?
Barnaamijka hadda gadaal soo qabsada.
Yah.
Hadda gadaal soo qabsada, hadda gadaal soo qabsada.
Waa mahadsantahay walaal macada, gadaal kusoo qabsatay. Okay guys, waxaan leeyahay aan dhammaan farayaa bahaweynta Geri Kombe dhammaantiinba. Waxaan farayaa, aan u sheegayaa ee mujaahidiinta, waxaan leeyahay mujaahidiinta dagaalka ku jirta hala garab istaago. Waxay u baahan yihiin, waxay doontaba ha noqoto, hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Ma taalla, mana joogno meel loo kala haro. Wiswis Cagjar, waa kuu sheegaynaa, waana kugu soo celinaynaa, mar walbana waa kuu sheegaynaa. Wallaahi inaanaan kaa yeelin xuquuqda Geri uu ku leeyahay kilarka inaad duudsiin karin. Wallaahi alcadiim aananaan kaa yeelin laba wasiir qaata 5 years. No, we're not gonna, ma garanaysaa, wax laguu soo qoray, far laguu soo qoray annaga ma qaadanayna. Haddaan kuu sheegaynaa, nimanka banka joogana, wallaahi billahi talaa, dhiigga bini'aadamka wuxuu u noqday, ma garanaysaa, biyo dahabi ah si u laqlaqayaan. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, realityga markaan ka hadlo. Marka Mustafa, waxaan ku leenahay ka waantoow waxyaalaha faraha aad kula jirtid ee Oramada dhegta wax kugu sheegayso. Ra-iisul wasaaraha haddaad la xisaabtamaya sidaa doonto ula xisaabtan, laakiin nin qof, ma garanaysaa, dhegta wax kugu sheegi kara ma laha. Ka waantoow waan ku leenahay waddada aad ku socotid. Baabuli xaqooda idaaqata geriga jooga waa in xaqooda ay helaan directly, ay helaan, sandulle ay ku helaan. Barye maaha, they're not barye maaha, sandulle inay ku helaan waa. Nimanka, ma garanaysaa, Doolo jooga iyo Wardheer joogana waa inay xaqooda sandullo ku helaan. No qof ay uga daba fadhiisanayaan ma laha. Ilaah baa iga sarreeya odayaasha geriga ilaa hadda hortaag taagan. Wallaahi billahi in laisu yaabo laisku baabi'i. Waa in, ma garanaysaa, ka digtoonaataa. Maxaa kuu saaray degmada Tulligule? Haddaan kuu sheegaynaa, habeen baan kuu sheegaynaa, maalin baan kuu sheegaynaa. Nin dhulka yaqaan lama tihi sida kaa cad oo aan kuu jeedno. Tulli iyo agagaarkeeda iyo banka macalaa jinacsani geri baa iskale jinacsani. Haddaad nin rag tahay, Soo celi Jinacsani. Haddaa nin rag tahay oo ragnimo iyo, ma garanaysaa, dhaqan aan leedahay ama dadnimo ku jirto, soo celi Jinacsani, soo celi Baabili, gobollada, ma garanaysaa, een degmooyinka, ma garanaysaa, ee Oromada beebeenta ku qaadato soo celi. We don't need annaga inaan hoos kugu noqono, Mustafo. Haddaa caqli leedahay waay, haddaa caqli leedahay inaan anagu hoos kugu noqono ma. Haddii aad rabtay hore inay u socoto dowladaada, haddaa rabtay inay dowladaada hore u socotid, geri wax ka qaado. Haddaan kuu sheegaynaa, geri wax ka qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan dulmi annagu aanan ka qaadanin, adigaanan kaa qaadanin, Cabdi Iley aan ka qaadan weyna dulmi iyo kuwii ka horreeyeyba aanan wallahi dulmi ka qaadan weyna. See adigu dulmi kaaga qaadana? Caqliga aan dulmiga adiga kaaga qaadanayna maxay tahay? Annaga waxaa noola timid siyaasadda geriga Wardheer, ma garanaysaa, xaqooda la duudsiiyo geriga, ma garanaysaa, daaqata xaqooda inay heli waayeen geriga Tulli, ma garanaysaa, iyo banka war. Wallaahi inaanan kaa yeelin diina warabul kacba. Jigjiga dhexdeeda wallaahi waxaad ku cabaysaa, ma garanaysaa, adoo dabaabaad kula socdaa, ma garanaysaa, sida Cabdi Iley. Cabdi Iley soo socdaa aabba laleeyahay dhulka mari jiray, laakiin adiga dabaabaad baa lagugu ilaalinaya, diina warabul kacba. Liyu Booliskana waxaan farayaa inay ilaaliyaan xuquuqda shacabkooda, inay ilaaliyaan. Wayna og yihiin aabbahood inuu xiran yahay, Ilaahayna ha uga soo daayo. Aabbihii ninkiinii kuriyadgareeyey inuu xiran yahay waad ogtihiin. New Boolisow, shacabkiina u ronaado oo cadowga, ma garanaysaa, ka difaaca, ma garanaysaa, ma garanaysaa, kusoo duulaya dadka. New Bolis oo arrintaas ku dhaqaaqa. Ha dhegaysanina Oromada waxayna leedahay don, ha dhegaysanina, ha dhegaysanina Oromo waxayna tiraahdo aabbihiin waa xiran yahay, he is in locked, Oromaa xiratay. Ha ka qaadanina amar. Shacabkiina adinkii shacab idin yihiin, shacabkiina dhegaysta oo waxay dan u ah shacabkiina raaca. New Bolis oo halaasaan aabbanay farayaa dhammaantiin, aabalaasaan farayaa dhammaantiin. Aabihiina waa xiray, waa la socoteen. Mustafa Cagjarna waa ninka Cabdi Iley xiray, ninka Cabdi Iley xiray asii Jawaari waa raggaas wey. Saasna waad la socotiin, aan u malaynaya waad la socotiin wax walba. Realityga markaan ka hadlana waxa wey, Mustafa, annagu kaa yeeli mayno, gerina kaa yeeli maayo. Geriga waxaan farayaa xuquuqdiinna iyo dadnimadiinna qof aad uga fadhin kartiin oo Ilaahay abuurta aad ka baryi kartiin malaha. Qof bini aadan oo, ma garanaysaa, san ku neefle ah oo adika mida oo khayraadkii khayrkiina oo kale oo kaadiya oo, ma garanaysaa, suuli galo oo, ma garanaysaa, xamaamka tago oo, ma garanaysaa, saxarooda, wallaahi inaynan hadalna ina, ma garanaysaa, inaan uga qaadan karin, ma garanaysaa, in xaqiina inaan duudsan karin. Wallaahi saa hadda aad u dhimanaysiin, aad usoo dhimanaysiin 20,000 oo sano oo lasoo dhaafay aad u dhimanaysiin, aad u dhimanaysiin ilaa xuquuqdiina aa, ma garanaysaa, ay heshiin. Diin warabulkacba hana ka qaadanina qursi nobody aa qursi ka qaadanaysiin mala. Waxaan farayaa dhammaantiin ha la garab istaago mujaahidiinta, mujaahidiinta ha la garab istaago, ha la garab istaago dal iyo dibad, qurbo iyo banaanba ha la daba istaago. Ana halaasaan leeyahay, halahaasaan leeyahay, hala garab istaago oo, ma garanaysaa, wuxuu u baahan yihiin wiilashaas iyo dhallinyaradaas, ma garanaysaa, jabhadda ha la garab istaago, hana la duldhigo, hana la duldhigo. Gabar walbo iyo wiil walbo, oday walbo, inta xataa businesska haysta, everybody waxaa must waajib ka saaran inay garab istaagaan. Xuquuqdiina iyo xaqiinina qof bini aadan aad uga daba istaagi kartiin, aad uga daba fadhiisan kartiin intaad ifka ku nooshiin. Maalintaad dhimatiin waa dhimateen, Ilaahay baa ni oofsaday, meesha lagu talaagalaa tagtay. Laakiin adduunka ku nooshiin qof aad xuquuqdiina aad u daba fadhiisan kartiin oo Ilaahay awarta malah, diina warabbulkacba. Maxaa nii soo haray? Ismaaciil Bari hadduu ku shaqayn waayo, ma garanaysaa, fikirka, ma garanaysaa, iyo bulshada iyo shacabka, rabitaanka shacabka uu ku shaqayn waayo, nama matalo. Axmed Qabyo hadduu, ma garanaysaa, uu ku shaqayn waayo, ma garanaysaa, rabitaanka shacabkiisa, haddaan idin sheegaa waa anuu in adeerka yahay, anuu in adeerka yahay, wallahi inaan la dhegeysan karin, wallahi inaan la dhegeysan karin. Waa in ay soo miisaaniyadooda iyo xaqooda soo saaraan, ma garanaysaa, waxa looga baahan yahay. Haddaan idin sheegaya, Axmed Qabyo way maqlaya in adeerkay, waxaa looga baahan yahay waa in uu xuquuqda iyo shacabkiisa iyo leedahay, ama Doolla ha noqoto ama ha noqoto Baabila, asaa matala, asaa matala, asagaa matala. Waa inuu banaanka usoo dhigaa, uu banaanka u keenaa, oo nimankan, ma garanaysaa, runta u sheega, aysan noqon, ma garanaysaa, ceesaamo meesha lagu soo xirtay. Taas ayagana halaasaan furay. Wargeriyo fadhiga ka kaca, realityga iyo xaqiiqda iyo realitygana arka. Annagu uma baahnin dad, ma garanaysaa, hadduu Ilaahay kuu roya awalba beeraha noo qodi jiray inay annaga, ma garanaysaa, iyo adduunka intay noo soo doomaraan ay, ma garanaysaa, wax kale iska dhadhacsiyaan. No, mana soconayso. Haddaan u sheegaynaa dagaalka banka ka socdo, walaan Ogaadeen baan ku jirin, walaa Jidwaaq baan ku jirin, walaa waxaanu ku jirin, ma garanaysaa, isir Daarood, wallahi inuusan ku jirin. Geri unbaad isla dagaalaysiine, geri iska dhici awooyin was. Anaa promise you inaa, ma garanaysaa, beeraha qodin Jinacsanna geri baa iskale dib bay usoo noqonaysaa. Inta Oromo ay qaadato dhanna dib bay usoo noqonaya. Saas niyadda geliya. I'll give one more person or two more person. After that I'll be, ma garanaysaa, barnaamijka waa soo dhameynaya insha Allah, bismillahi alkariim. Haddaan kuu sheegayaa Cabdinaasir, haddaad barnaamijka kala socon, waqti ha iga dhamin baraada. Kusoo bood.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Moo gelin adeerkiis, ka waran saate?
Inaadan aad baan kuu salaamayaa, seeta caafimaad ka waran?
Aad iyo aad baan u fiicnay, maasha Allah. In adeer saaka waxoogaa dhiigga boqolkii u geysay.
Sax inaadan.
Saaka waxoogaa dhiigga boqolkii u geysay, ma garatay?
Inaadeer, maaha waxaan dhiigga aan boqol kugu geenaa, maaha, waa xaqiiqda dhabta ah. Haddaana runta la isu sheegina, waxa weeye wax soconaya ma laha. Reality-ga waa in la isu sheegaa. Xaqa adinka aad leedihiinna ma aha inaad qof uga daba fadhiisatiin ama ma garanaysaa aad uga daba joogsatiin ma aha. Nin khayrka ah inuu adigu wax kuu aqriya maaha, waa inaa adigu ma garanaysaa sidii tahay aad uga garbaxdid wey, ma garat?
Really, really, waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq. It is true, waan kugu raacsanahay fikirka. Waxaa jirta laakiin waxaa horta laba meelood ayaa muhiima inaan, maxaan ku rahday, ka dhisnaano ama xaqeena ka raadsano. Waa meel, waa meesha odayaasha.
Sax.
Odayaasha Jigjiga jooga ama, maxaan ku rahday, odayaasha deegaanka jooga. Waa in laga helo odayaal, maxaan ku rahday, de isku xilqaamo oo mar kasta la xisaabtama dowladda iyo, maxaan ku rahday, dadkan kale, maxaan ku rahday, dhammaan dee inoo soo raacayaba Oromada ama kaba daranba. Maanta haddaa la eego kuwa Jigjiga jooga hanjabaada ka dhacaysa iyo, maxaan ku dhahday, dhibaatada ay handadaada ay ku wadaan ayaaba ka daran baa raggan kale xabadda inagu wada.
Sax.
Marka saas awgeed midi waa taas, midina waxa weeyaan dhinaca qurba joogta ama haddaan ahay dee kuwa kasoo maqan wadankii, inaan, maxaan ku rahdaa, sidaadaas oo kale la noqdo oo af iyo adin, afka iyo jeebkaba dee lagu taageero.
Waa waajib.
Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad si khaasatan ula soo hadasho ood ballaariso fikirkaaga, kuwa meel kasta jooga inaad, maxaan ku dhahday, aad, maxaan ku dhahday, sidaas u gaarsiiso fariimo toosa. Kolley halkan, maxaan ku dhahay, dad badan baa laga yaabaa inayna waqti weyn inayna daawan fikradaada maanta. Waxaanan filayaa hadday daawadaan sideedaas oo kale maanta inay, maxaan ku dhahay, si degdega jawaab ay uga celin lahaayeen.
Sax.
Marka saas awgeed insha Allah kolley dee xaqaa soo bixi doona. Raggana waan ka guuleysanayna haddii waa la yidhaahdo. Xaqeenuna de waa mid geeska go-an, waa mid geeska go-ana weyn.
Goonnimo inaad goonnimo adigoo igu Adigoo igu horeeyo inaad macna oo nin reer inaad arkay ah oo reerka ah, waajibka ku saaran ma ii sheegi kartaa?
Aad iyo aad. Xaqiiq waan kuu sheegi karaa, waan kuu sheegi karaa. Waajibka i saaran waxa weeyaan kow inaan, maxaan ku dhahday, aan horta ragnimo ku dhinto iyo gobonnimo aan ku dhinto, oonan yeelin wax dulmi ah haba yaraatee. Sidaan maanta dee, maxaan ku dhahday, aan, maxaan ku dhahay, kuwaas u difaacayaan dhulkooga ama ay kuwa Jigjiga jooga ay, maxaan ku dhahday, u taagan yihiin inay taageeraan, ayaa anigana igu waajiba inaan fikirkayga iyo jeebkayga baan ku taageero halgamayaasha.
Sax. 100%, boqolkiiba
Marka insha Allah waanan wadnaa dadaalkaasina waa mid, maxaan ku dhahay, socon doona. Waxaanan aad iyo aad usoo dhaweynaya oon, maxaan ku dhahay, taageersanahay dhalinyarta isku xilqaantay inay, maxaan ku dhahay, ka dhiidhiyaan sidaadaas oo kale kuwa ku mudaharaadaya Doolo, kuwa, maxaan ku dhahay, daakhata ku mudaharaadaya, kuwa, maxaan ku dhahay, sidaadaas oo kale lifeka soo galaya ee, maxaan ku dhahday, dee fikirkooda halkan ku cabiraya. Taasi waa raganimo. Dad badan baa hurda, laakiin way hurdaan, xaqiiq baan kuu sheegaya.
Sax walaal, saxna.
Marka hurdada in laga kacaan rajayn lahaa oo, maxaan ku dhahday,
Sax.
midna waa mid oo waxaa jirta waxa fiican inaan lafta la jebin. Raggan ugu horeeyo madaxweynaheena inaan la xisaabtano waan leenahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in si miis ah lala fadhiisto oo miis lagula hadlo oo, maxaan ku dhahday, haddaa saxaafadda wax loo marinayana dee loo mariyo, maxaan ku dhahday, si raganimo leh oo, maxaan ku dhahday.
Inaa waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga Maxamed baa la yidhaahdaa.
Qofna kuma abyoodo kumana gardaroodo, laakiin wax haddaan arko wax qaldan sidii taana waa baaraa, ma garan.
Aad iyo aad waan kula socdaa in badan.
And I don't like inaan dadka qaarkood aan ku xadgudbo ama waxyaalaha qaarkood aan dhaho, ma garan.
Gebigaba.
Laakiin Wis Wis Cagjar weeye magaciisa. Haddaan kuu sheegayaa, adigu haddaan nin gari koombataan isku dhignahay, waa inaad tidhahdaa Wis Wis Cagjar, ma garan. Waa Wis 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 Cagjar, waa Wis Wis Cagjar. Wuxuu ku socdaa mabda Oromo ku socdaa, waxa ka dhadhacsan waa Oromo, waana waxa ku jira oo loogu soo diray oo bugaagta loogu jiro. Geri xuquuq kuma laha kilirka. Haddaan kuu sheegaya, haddaad ogeyn, hadda ogow.
Taas kama yeelin, innagaan ka yeelin taas markuu inoola soo cadaado oo maxaan ku dhahday
Laga rabaa inaad ogaatid inuu ku yahay Wis Wis Cagjar. Taas waa inaad ku ogaataa, ma garanaysaa? Xuquuqdaadana waa inaad si ragnimo leh waa inaad uga raadsataa, maaha baryo iyo in adeerow isii iyo kaale isii, no. Deegaan baa tahay.
Taasi waa geeska go-an.
Haddaan kuu sheega, dhulkaad leedahay, waa degan tahay, waana degneed, waana degnaan doontaa. Meel aad uga socotid ma laha. Ma ahan in, ma garanaysaa, baryo iyo warqad yariisa loo qoro nashiic iyo waraxaas ma jirto meesha. Meesha xaqa aad ku leedahay iyo miisaaniyadda aad ku leedahay waa inaad ka heshaa.
Ma jirto, ma jirto.
Qabiil walba oo xuquuqdooda iyo xaqooda annugu haddaan gelina uma diidin, hana helaan.
Taas taa hore
Laakiin inta aad Oromo dhulkeena kusoo, ma garanaysaa, lugta kusoo hayso, waa runtii inaan u sheegna, aan ku nahna back the fuck up and fuck up inaan dhahno, waa inaan saas dhahna aan reality. Wis Wis Cagjaray cabinetkiisina waa inaan u sheegnaa hadduusan ogeyn geri waxay yihiin, waa inuu taariikhda buugga geriga intuu tago, ma garanaysaa, librariga waa inuu akristaa horta. Markuu soo akristo geri wuxuu yahay kadib ha soo miirsado isan noola imaan afar
Taa horaan u yeeli weynay, taa horaan u yeeli weynay oon u diidnay. Iminkana
Ama Oromo waxay usoo dhigtay, usoo qortay inaad anagu inay, ma garanaysaa, uu noola yimaado dee yeeli mayno, mana ogolaanina, ma garat, yeeli mayno.
Inaad Taas horaan u yeeli weynay. Kuwii hore halgami jiray, maxaan ku dhahday, Axmed Gurey kamid ahaa.
Ma garanaysaa, oo layli ah, layli layli oo banaanka xataa dadka ka yeersiinayay, ma garanaysaa, aabbo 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 ka yeersiinaya, aan ka yeeli weynay qursi inaan ka qaadana haddaan gelina. See uga yeelaynaa marka, ma garanaysaa, nin Orom wato, ma garanaysaa, oo Wiswis Cagjarle, see uga yeelaynaa haddaan gelina? Bal caqligaas inaad isticmaashiina loo baahan. Cabdi Iley oo, ma garanaysaa, laga boqo laga kaadiyo aan ka yeeli weynay, aan ku nira Cabdi tan ma soconaysaa, saana wax soconaya inay qaado haddaa qaadanaysa xaqiiqada dhabta ah.
Absolutely.
Aan uga yeelayna annagu Wiswis Cagjar oo ku socda mentality Oromo ah, si uga yeelayna?
Sax. Waxaa jirta in adeer horta taas
Uu wataa waxay tahay geri iyo qabiilada qaarkood oo kamida, ma garanaysaa, ogaadeen inay xataa xuquuq ku lahaan karin, ma garanaysaa, dhulka. That is mentality ku socda. Dee yaa ka yeelaya? Haddaan kuu sheegayaa, adigu ma dhigi karti. Haddaan ragtaana dheh fuck you aan leenahay. Haddaan kuu sheegaya.
Horta waa maxaan ku dhahday, way fiican tahay inaa fikradaada la ixtiraamo nin qof kastana.
In adeer waxa la yidhaahdo warqad yar ha loo qoro, saasa ha la yidhaahdo mata waar waa inuu og yahay marka hore.
My political ways.
Og yahay.
There is a political ways, my cousin Muhammad. And horta we can't put up and maxaan ku dhahdaa dulmi dul dul
In adeer politicalkaad u baahan tahay ab abka abka ab aad dhulka u dhimanaysa taxi payer aad tahay. Politicalkaad u baahan tahay maxaa waaye? Mii sheegi kartaa politicalka Ethiopia u baahan tahay maxaa waaye? Tigrey waa qabsada, qof baa loo dhiiba, wuu tagaa. Oromaa qabsanaysa, wuu imaanaysaa, qof buu dhiibaysaa, wuu tagaya. Cabdullaahi Xaaja imaanaya, qof bika way og yihiin already, they know you.
Absolutely, laakiin maanta
Maxaa waaye dhulkaas sida loo kala qaybsado, waxa si loo kala leeyahay waa la yaqaana, waa la ogyahay.
Maxamed Cabdiin adeer, waxaa ku yidhi eeg, dhegeyso, dhegeyso. Horta maanta maxaan ku dhahday, waan arkaynaa dhibaatada taala, laakiin haddana way oo weliba laba dhinaca.
Mid ah, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga waxaan raadin karaa siyaasad, anigoo siyaasad mid ah oo kilirka shanaad matalaya oo Soomaali weyn matalaya, inaan la xisaabtamo Ethiopia asa siyaasad ahaan waa ogolaanaya. Haddaan kuu sheegaya adiga, ma garat? Kenya inaan la xisaabtamo waa ogolaanaya aniga, waxaan kuu sheegaya, ma garanaysaa? Ingiriiska ama adduunyada meelaha kale oo kale siyaasad ahaan wax, laakiin aniga kilirka shanaad siyaasadda aan kala xisaabtama maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Waxay tahay eeg, waxay tahay, dhegeyso.
Afarta guri Afarta guri ayaa iga jirin waan ogahay, afarta iga dambaysana waa ogahay. Maxay tahay siyaasadda ayaga aan uga baahan ugan usoo qaadanaya? Maxay tahay?
Siyaasadda waxay tahay
Imaanaya wuxuu yahay, wuxuu yahay aan ogahay anigu.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican baan kuu fahmay.
Marka
Laakiin waxaa jirta
taas inaad fahantiin waaye, taas inaad fahantiin waaye.
We got
Ninkii ku cuseen waayo, arfi waayena, fuck you. Haddan kuu sheegaya adoo ina adeerkii ah oo ma garanaysaa isku meel aan kasoo jeedno, ninkii adiga ku cuseen waayo, adduunka kugu cuseen waayo, fuck you ku dheh, hana ka yeelin, never in your life.
Waaba say tahay.
Hana ka weligaa.
Waxaa jirta Eeg, Maxamed, very good, very good, thank you, waad mahadsan tahay. Eeg, waxaan ku idhi, laakiin waxaa jirta, maadaama ay dhibaatadaasi jirto oo aan arkayno, dhibaatada maanta ta ugu badan waxay naga haysataa reerka aan jaarka nahay, maxaan ku dhahday, ilka weynta, waad ogtahay, maalmahan ugu dambeysay dhibaatada kas.
Waa ku ogahay meeshaad u socotid. Waxaad ku jirtaa ragga aaminsan dagaal baa igu socdo, dagaal kale ma geli karo, dhibaato hore alesna. Waxaan kuu sheegaa, wecelka agtaada degan ee ehelka tiina hadduu garan waayo markaad dagaalka ku jirto, hiiliska kaaga aad oga baahanta hadduu garan waayo oo adiga kugu soo jeesto, isqaybi. 10,000 aad adigu aad haysato ciidana, 5,000 inta ku wareeji, 5,000-na ma garanaysaa inta ku wareeji, 3,000-na ha ka soo harta, 3,000 ha ka soo hartana sharaf ha ku noolaadaan. Haddan kuu sheegaya, that is how the life it is, do and die. Weligaa gambling ma gasha? Kasiino ma gasha weligaa? $50,000 intaa qaadatay ama $20,000 intaa qaadatay, gambling weligaa ma gashay? Ma kusoo khasaartay? Ma kusoo faa'iiday? Have you ever done that?
No.
That is the life. Life sheegaya gambling, brother, ma aha. Weligaa ha fiirin hebel, yaan lagaaga faa'iidaysan jaaniskaas. Kii ma garanaysaa adoo xabad kugu socoto hoosta kaa soo gala, waa inaad ku jeedisaa. Haddaa wadatay 50,000 oo ciidan, 20,000 ciidan haddaa wadatay, 500 waa inaad inta ku jeedisaa, 500 waa inaad inta ku jeedisaa. Ama garanaysaa aad tiraadi, ma garanaysaa, ha macaanaata bahasha, labada dhinacba ha gubato. 500 markii kaa soo hortay, 500, ma garanaysaa, ayagoo sharaf la ku maran. Taasaas inaa xisaabtantid waa inaad macana ninkii ma garanaysaa maalinta adoo xabad kugu socoto garan waa dhabarka kaa taabto, madaxa ka taaba. Adiga dhabarku kaa taabto, laakiin aduu madaxa ka taaba. Weligaa nin soo jeedana dhabarkaa ka taabane.
Laakiin horta Horta soo maxaan ku dhahday, inaan horta meeshaan hadda aan wadno inaan xoreyno oo maxaan ku dhahay iminka wey daba dhadhowdahay.
madaxa ka taaba.
Kolley waxaad la socotaa inaan maxaan ku dhahday gacan sare la leeyahay oo maxaan ku dhahday xornimo iminka ay dhowdahay, halkaa ay ka dhowdahay. Kadib markaan taa xoreyno tanna.
Cardid Ku xujinaya Saxardido, adoo iga raale, Saxardiid Ibrahim Mujaahid weyn waa ku salaamaya oo ku taagana Saxardido.
Saxardiid. Saxardiid, aad iyo aad, aad iyo aad maxaan ku dhahday ayaan salaamaya. Waxaa jirta taas iminka ragga ka wada shaqaynayana inaan maxaan ku dhahdaa hawshaasi.
Saxardiid. Waa ku sii deynayaa, haddaan kuu sheegayaa, no quursi, haddaan kuu sheegayaa.
Gebigaba. Absolutely.
Dhegeyso, noloshaada intaa ku nooshaan ku dhaha, kuwa aad la shaqaysid iska dhaafa, kuwa kale iska dhaafa, kuwa xataa ku aad la shaqaysid oo maanta aad hadda la shaqaynaysid, hadday xuquuqdaada iyo sharaftaada ilaalin waayeen, fuck you ku dheh. Haddaan kuu sheegaya, aad baana kuu salaamaya inaad waa soo wada xiriiri doonaa.
Gebigaba. Aad iyo aad.
Saxardiid, Saxardiid, in adeer macaana boxka yariiska soo taaba, aad baan kuu salaamayaa. Hal qof ama laba qof ma jaanisin daaset. Saxardiid, in adeer isoo dalbo caadi iisoo, adiga ma garanaysaa, isoo raadso haddaad isoo raadin kartid, billah caleyk. Okay, Saxardiid aawa? Saxardiid,